Ma dad kaloo aynaan ogeyn baa waddankii jooga ku shaqaysanaya oo meel kale ka soo guuray? Waa maxay waxaan la samaynaya? Dadkan dariiqyada fadhfadhiya qaylinaya, kow, dadkan maxaa lagu yidhaahdaaye, xafiisyada inta iska galaan iyagoo si sharciyeed u geli kari lahaa iska burburinaya wixii meesha yaalla burburinaya dadka hantidooda.
War inaad waad ogto
Waa maxay? Maxaa khaldan inaade?
Waxba ma qaldane waa beesha haraadaye.
Arrimahanaan doonaya soo dhawo dhashe Arrimahanaan doonaya bal in layga jawaabo inaade.
Ay, inanta laas qorayna ma weydiiyaa talo? Waxbaan rabay inaan weydiiyo. Maanta horta waxaa dhacday shanta.
Ee Walaalo caab, maxaa dhacayna?
Ha, may inaadan waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa xanuunsanaysaa, Ilaahay ha ku caafiye.
Ha, aamiin walaale. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo maanta baran waxaa la geeyey ciidamo Etoobiyaan oo saraakiil waxaanu arkaynay taagtaagan ee Puntland wado.
Ebo.
Arrimaha war ma ka haysaa?
Waa caadi, hala geeyo, waa saxi haye.
Hayo, dee war ma ka haysaa baan ku yidhi, hala geeye maaha. Aad wax war ma ka haysaa? Ma ku aragtay social media?
Maya walaalo, maxaa la yidhina?
Weliba waxay leeyihiin
Anigu guulaan iskaga jiraa halkan oo warba ma haye.
Ha, qoladii Puntland weliba waxay leedahay markaa dee annaga iyo Somaliland ciidanooma dhaxaynayso, halkana Turki ma imanayay leeyihin, waabay hanjabayaan. Arrimaha war ma ka haysaa?
Waa iska khayaali waxaas.
Kaan waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqa ogow hadda, maaha wax khiyaaliya, waa waxaan arkay oon soo maqlay.
Iyaga waxaa kusoo socda ma kuu sheegaa? Iyaga Xasan Sheikh baa kusoo duulaya dhulkaa lala gooyey.
Raqadee kor kaali Bal kaalay arliyo, kor kaali bal soo qabso.
Intay leeyihiin Turki baa soo socda, wax kalaa soo socda.
Ha, okay.
War hedha seerow dee maxaa la yidhaahdaa? Anigu iminkaan nimi, ku soco bal arrimahan ku soco inaad maxaa khaldan? Xukuumaddii iskaraabka ahayd ee meesha ku haysay maxaa ka khaldan?
Ne wallahi dee ma garanayna, ma ogtay, ma garanayna waxyaabaha dhacay. Yaa waa arkay reero dhan oo leh maaragtay dee waxaynu doonaynaa shaqo, waxaynu doonaynaa intee aanu meel cagaha la galno, waxaynu cunaynu doonaynaa. Qaar waxay lahayn dumar cabanayo, way arkay le waa nala soo furay xisbigan Wadani dartii. Tani hoolahaasaa socday, ma ogtay, hoolahaasaa socday. Marka
Dee taa waxaa ka daran, taa waxaa ka daran seerow, miyaad arag xafiisyada dhan inta la iska galay la burburiyey? Xitaa dembi maaha, dembi bay galeen maaha oo aanu kasoo qabqabanayn.
Nio inanka horta inanku waa arab malaa saan saan u malaynaya
Hanti wixii wixii yaallaba la burburiy wixii yaallaba la may waa ilaa dhowr iyo toban wariye ah oo isu tegey oo meesha wada samaystay oo Heegan iyo magaceedu wuxuu ahaa wax saasa bay ahayd, Gurmud ma xasuusta, magac noocaasa la baxay, dhowr wariyo isu tegey. Marka hantidoodii oo dhan baa taale meesha oo ay ku wada shaqaystaan.
Absolutely. Ha, niyo meesha TV-gana waa arkay la burburiyey ee dowladdu gashay ay saldhigga weydiiyeen.
Inta la galay baa la burburiyey ka hor.
Ha, ay saldhigga weydiiyeen ee la yidhi ma garanayna wax galay. Marka haddee ma garanayo Somaliland malaa fawday noqotay dee garan weyne.
Taa balse faraqayo soo dhawow. Somaliland team waxba iska bedelay aynu ogey. Ma dad kale kusoo guuray mise maxaa khaldan?
War waxaan ogaadayba de aniguba Cirro inaa diblomaasiyadda berigii yaraa baray baan ogaay, lagaga tegi jiray berigii yaraa ciyaari jiray.
Ya.
Qorshiintii Cirro intuu Ruushka tegin diblomaasiyadda anaaba baray berigaan yaraa.
Haye.
Marka aniguna waa madaxweynaha waa layga qariyey inaan la kulmaan rabaa, dee saa liiga caawin lahayen iyo nii tallaabiya seerka saan madaxweynaha loo kulmi lahaa.
Taasa ugu daran. Maxaa waa maxay arrintan marka laga yimaado faraqayo? Waa maxay isdhexararkani? Ma dowlad baan jirin inaaday?
Isla xararku waxa weeyaan Horta
Waa maxay? Ma dad kala Somaliland yimi oo aan ahayn dadkii aynu naqaanay Somalilandarka ay ku noolaa? Waa maxay dadkan guryahooda inta la galo guryahooda la galo la burburinayo?
si dhaba war si si dhaba Waar dhegeyso, si dhabaan ila hadlayaaye beeshan Isaaqay, si dhabaan ila hadlaya Somaliland iyada isku babedeshaan sheegaya beelaha koonayaashana maad aragta ka tagtay.
Waa maxay?
Si dhabaan ila hadlaya, dhegeysta hal daqiiqa caabow. Dalka waxaa jooga raggii nabadii nolol shanta sannadood lacagta lagu siinayey 17kii yaacay ee Farmaajo u tegey ee 5000 ee dhalinyaro Somalilanderka laga qoray, qolo kastay noqdaan oo ninkii Mahdi Guuleed qoray dalka kusoo
Aad baad mahadsantahay abilow, soo dhoweynayo.
Iyaa dalka kusoo noqday, raggii baa dalka jooga, raggii baa dalka sirdoonka ah. Wariyaha yaray ka dareemaan qurjo qurjo iyo waxaasi aakhira u dhaadhicinaya wax tawaabilow tawaabilow caabow. Waxaad arki doontaa wariyaal suuqa lagu toogtaad arki doontaa bilaha soo socda. Tan guri baa la jajabiyey, waxa waa la iskala tegi doonaa. Berigii hore guryaha dee sifo sharciya loo geli jiray, dee waa la xidhi jiray wariyaasha iyo xafiisyada dowladda weligeedba. Dowladda Somaliland dee intaan maqli jirnay jaraa'iday xidhi jirtay, Oo ka mid yahay Maandeeq iyo Himiliyo, dowladihii hore soo maray. Intan casrigaana waxaan u jooga anigu dowladda Siiraanyo xidhay iyadoo 3 bilood joogta Horn Cable TV xarunta Hargeysa, laakiin dee waaran ba usoo qaadato, dadkiina may jajabin, shaqaaluun bay ka dareerisay, qufulun bay ku xidhay. Laakiin waxani waa wax imiga nagu cusub weeyaan. Anigu waxaan ka baqayaa wariyaasha in magaalada lagu dhex joogta qaar ka mid ah markay diidaan amarada ay soo siiyaan qoladan buurta ka timid ee maaragtay kutublaynaysa tuugta teer hogaaminayo, in madax jibinba lagu sameeyo sidii Xamar ay wariyaha daaya ii heesa la qaadaan yaan ka baqaya. Bardhow ninkii daahagaas oo tagay la dhahdo war heesa noo samee aan wariyaha ku taageeran aan ka baqaya haddii la iska qaban waayo qoladani, qolo teera hogaaminaya meesha joogta iyo Sakariye Saajin, dee waxay doonaan bay samaynayaan haddii dadku ay la iska celin waayo, aabow.
Macnaha waxa weeye meesha dowladii kama jirta, casaabad baa joogta oo qof walba wuxuu doonayo samaynayo. Sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadan meesha uu ka baxay Wey macnaheedu.
Maya. War casaabad yaynaan eedeynay, awalba dad casaabado way iman jireen dowladaha, laakiin maafiya baa jooga.
Mahadsanid. Abilow.
Maafiya jooga.
Ya.
Maafiya.
Haye.
Maafiya joogta meesha, maafiya.
Marka dee Somaliland maxaa wax loogu sheegi waayey dadka reer Somaliland, loo odhan waayey isilaaliya, meesha dowladiinimo joogtee?
Laakiin Dadku horaa lagu sheegay. Waadiga arkayay labadii bilood ee horreysay magaalada Hargeysa in dilku meel walba ka dhacay, meel walba uu maaragtay gaadhay, dhibaato walba dhacday. Dadku iyo dadku iyagaa toosi waaye. Berdhow masaajidada horteeda la isku toogan doonaa dolar suuqyada dhexdiisa haddii laga kici waayo. Wallaahi wabilaahi watallahi baan ku dhaartee, waa habeen jimca soo galayo, afkaygu qoyan yahay weeyaan. Beriisay noqon Allahu yaclam, laakiin xaqiiqda soo socoteen ogahay caabo, hadday dadku dagaali waayaan, ay gacmo isqabsan waayeen, qabyaaladan xundayn waayaan uraysa, wallaahi wabilaahida tarab tarab baa loo toogan doonaa haddii ay wax ka bedeli waayeen. Sidan uma shaqaynayso, cidna uma soo socoto hadday iyagu amnigooga ilaashan waayaan. Awalba iyaga amnigooga ilaashan jiro, sirdoonka la shaqayn jiray, hadday amnigooga ilaashan waayaan, wallaahi wabilaahi wax ka dhici doonta ka daran baa ka dhici doonta.
Sirdoonkoodii baaba ku sheegaysaa waxan.
War heedha, kan hadlaya meesha naga hoos hadlaya muxuu ahaa inaade? War kumaad ahayd? War bal hadalkan estaan arkaaye maxaa hoo? Waryaa heeliyo, maxaad ka hadlaysaa niyow?
War hoodaalow hadal dee, hoodaalow hadal.
Yaa.
Eeg, halkan uu fadhiisanayaa, afba qaaraa lagu soo dhigayaa, ka waran hooyadaa barida way ka was bax kala kala ku dhacay ku soco inaade.
Waan arkaya baylahoodoo meel baa layga jejebiyey, wax galena lama garanayo. Meesha kamarada ma lahayn ila xafiisyada magacaabiyow. Waddanku casri buu noqday. Qolada imiga failure state ba waxay ku yar badbaadeen dadka kusoo qabtaan kamarada meel walba yaalla. War xafiisyadiina dukaan yar oo lagu iibiyo ha noqdo, liinta lagu miira ha noqdee, kamarad ku samayso dukaankaaga. Kamaradaaba wax walba kuu seef garayn doonta hadhow toole, telefoonkaagana iskaga xidho.
Imika nimankan meesha soo galay meesha burburiyey ma aha tuug lama odhan kara de, waa dad caadi oo ha
Dee dowladda laftigeegaa sheegaya qofka wejigiisa in lasoo bandhigaa la rabaa.
Ha, dowladda waa qof dowladda oo isku hadlay qaba, waa ciidan weeye. Qofka halkaa jijibiye, intuu jijibiye alaabtoo dhan jijibiye, waana ciyaalka yaryare.
Waan garta.
Waana ciyaalka ha
Kamaradu maanta hadday kamarad ragga dhegeyso caabow, raggaas hadday kamarad haysan lahaayeen, wejiyadooda dadka waa arki lahaayeen, dadka yeenna waa ogaan lahaayeen.
Sidee marka sidee xukuumadda haddaanay ogeyn uga daba tegi weydo, markiiba loo soo heli waayo? Suntilahaa dareydadaan ku xidhnay bahalkii niyo beliikaada inaadeen. War heedha, reer Somaliland wax ma idiin sheegaa ilma adeeraya? Anigu maxaa la toddobaadkan oo dhan waan iska aamusno, yaa baynahay ka reer Somaliland oo dowladnimo meesha idinma taallo haddaa wax maqlaysaan iyo haddaa wax garanaysaan oo nidaamka iyo sharciga iyo amnigiina ilaalisaa. Awalba amniga idinkaa qayb ka ahaa oo ilaashan jiray wixii, laakiin aad soo sheegtaanna waxaan ku idhi xukuumaddu way idinkala shaqayn jirto, waa idinkala qaban jir, waxbaa laydinkala qaban jira, laakiin maanta ma jirta ilmaadeeraya. Meesha yuug iyo yabaayuug iyo waxaynaan garanayn iyo jinow jaam baa isugu yimi iyo dad jilicsan, dad muraara dilaaca, qaar dawarsanaya, balaayaa isugu timi meesha. Marka qof walow Somalilandarow, Somaliland yaa lagugu hodin. Anigu caawa taasaan idiin sheegaya, waanu nabad baanu nahay iyo Somalilander baanu nahay, yaa lagugu hodin. Dowlad iyo nidaam faruhu ka baxa ma jira meesha.
Caabow Caabow, caabo, midaan kuugu daray dowladdani kolley hal daqiiqa maya dowlad
Isugaa dhameeya intaas. Qof walowba isilaali, ha, qof walowba isilaali, qof walowba hantidaada ilaasho. Cid mas-uuliyaddaa qaadaysaa ma jirto oo maanta meesha joogta. Soo waxaad garatay ma? Dadkii qaarna waa kuwa madaxweynaha ag fadhiya kule madaxweyne albaabbaad naga xidhatay oo isku reer baana, ayeeyaad noo tahay, habaryar baanu kuu nahay, abti baanu kuu nahay, halkeer kale. Inna waa inta ordaysa kule sirdoon baanu nahay iyo kalena dadka eryanaysaa ee waxay u eryanaysaa aan la kala garanay. Inna waa in yaabanba oo meel laga xigaba aan garanay.
Markaa hantidiina ilaashada, ilmaadeerayaan. May maqlaysaa, Somalilandarkow? Dowladnimo meesha idinma taallo oo aa ku haysaan iyo nidaam wax idin ilaaliya idinma yaallaan meesha. May maqlaysaa? Qof walooba hantidaada iyo gurigaaga ilaasho. Anigu taasaan idiin sheegaya caawa.
Waar caabow.
Ciro.
Ninka Hargeysa meherad ku leh waa inuu nin ilaalaa qabsado oo security oo $200 bishii siiyo. Haddii uu taa iska bixin kari waa in hal kamarada oo $600 ugu badnaan uu ku xidho xafiiskiisa, telefoonkiisana ku register garaysto oo wax walba u duubta oo daqiiqad daqiiqad ugu tuurta wixii halkaa ka dhacay, si uu alaabtiisa u ilaashado iyo ammaankiisa u ilaashado. Dadka intaaba ku filan, caabow. Soo dhawaabta Miltanow, soo dhawow.
Waan dhawaaya, ilmaadeerayaal, waa idin salaamayaa.
War Miltanow, su-aalaan ku weydiiyey, Caydiid Gaabana muxuu ku yahay, abti?
Waa abtigay dee.
Oo ina Gaabana ku dhashay mise ilmaadeer bay yihiin?
May, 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 waa ilmaadeeruma.
Maasha Allah, maasha, barasho wanaagsan dee.
Haa, barasho wanaagsan, abti. Saa kumaan garanay.
Mukhtaar baan Taqaanin Mukhtaar soo ma taqaanin? Mukhtaar ninkii dheeraaye xerow xerowga ahaa.
Haa.
Mukhtaar kaabaan mar wada shaqayn jirno, weli mirqaan haayo, xerow xerow haayo, dee khatar ahaa kaabaa.
Hargeysuu joogaaye.
Ha, Hargeysu joogaa, uu guursado, isagoo guursado Hargeysa wareegay ugu dambeysay.
Haa, u guursaday, lix ciyaal u leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, arooskiisaan joogay, ma lix bay maanta maraysaa? Maasha Allah, maasha Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Haa. War maxaa soo biiray dee? Ii warrama dee, ii warrama.
Warniyo soo cidlaa ka hadlayo. May maqlaysaa, nin maadareeya hadda ma lay maqlaa?
Oo annagaa hadlaynay.
Soo cidlaa ka hadlayo Ma
Haa. Iminkaan ku maqlaa, haddaan ku maqalnaa.
Haa, soo meel cidlaa baan ka dhurmaya maantaba. War heedaa anigu
Caabu waad kacsan tahay maanta. Markaa kacsantaan jecelahay anuu yaa.
Inaadeer, maanta maxaa la yidhaahdaaye, waxaan anigu meeshii Somaliland loolan jiray in la laalaabay baa aniga ii soo baxday, ilmaadeeraya. Waxaan ogaaday inaan dowladnimo inooga jirin, inaan nidaam ka jirin, inaan sharciyadi jirin, inaan waxba jirin.
Anuu maxaan ka
Markaa shacabka Somaliland waa inaanu u dignaa, waa inaanu ku nilaalaa ilaashada hantidiina, qof walbaba gurigaaga ilaasho. Miltono waxbaa kaa sanqaraya iyar guudkay gal. Samacad baan dhegta ku sitaa, bahalka headphone dhegti baa xanuuntayba. Marka waa inaanu dhahnaa hantidiina ilaashada. Sabab dee dadkii qaarna waa talagu jahwareeriya halkan fadhfadhiyaan. Anigu ma garanayo madaxweyne la daba taagan yahay, laleeyahay hebel baana iyo heblaayaan, maalin walba qaar meel lasoo fadhiisanaya. Qaarna waa kuwan isku eryanaya, kuwii lahaa waanu taageerayna waa kuwa social media u fadhiya. Inna waa intan u daadanaysa guryaha dadka, inna waa inta waraaqaha sidetee kule hebel baa meel ka shaqeeya, aniga laygu bedelo. Inna waa inta isdilaysa. Soo waxaad garatay, ilmaadeerayaal, maaha? Marka dee nidaamkeeni faruhu ma jiro nidaam aa isku halaysaan oo dowladnimo idin ilaalinayso, amnigiina ballan qaadaysaa ma jirto, khatar dareentaanna kasoo shaqaynaysaa ma jirto, ilmaadeerayaal. Anigu taasaan caawa idiin sheegaya. Way maqlaysaa, Somaliland darkow? Adigii kuu taallaa haddaad seexato iyo haddaad khuuriso hadhow, haddii waxaaga lagaa burburiyo, haddii lagaa dulqaato. Ma jirto dowlad, xukuumad Somaliland oo dadka hantidooda iyo amnigooda ilaalin karaysa. Sharcigii iyo nidaamkiina faruhu ka baxay, wuxuu noqday oo waa la fasahaadiyey. Waxaa laga dhigay reer baa laga dhigay, reeray saryanaya. Waxaa laga dhigay dad kooxa oo inta meel yimaadeen waxay u socdeen aan la garanayn, oo dabeetana sharcigii iyo nidaamkii waa la fasahaadiyey. Waad arkaysaa dadka hantidooda inta layska gala iska soo jejebinaya. Maxaa sharci loogu mari waaya haddii dambi galeen loo soo xidhxidhi waay, maxkamad loo saari waay inta hantida dadka la burburinaya? Maxaa inta marba meel la dhusdhuslayo, inta warqad la qaato la odhanayo hebel baa halkan ka shaqeeya, igu soo qora?
Malaha Loo magacaabo agaasime bay diideen malaha.
Nidaamka sharciyada loo maro.
Agaasima loo magacaabay diideen malaha. Agaasima loo magacaabay malaha.
Macquul, macquul. Ejay, soo dhawo, waa ku salaamaya, salaad sare inaade. Soo dhawo Ejay iyo Yaasmiin iyo dhammaantiin MC iyo waan idin salaamaya. Wax yar baa shaha yar baan samaysanayaa, ku soco, wax yar isii qabaa inaade sanqadhaa idiin diidaya.
Live goolka qarxiya, 45kiina share gareeya calaa qof. Live goolkana qarxiya si lifekuna looga xidhin, report loo saarin. Marka waxaan u malaynayaa raggaasi agaasimaha loo soo magacaabay, agaasimihii bay diideen. Dee agaasimaha idman waa inay iska ogolaadaan oo lala qaybtamo hantida ay dalka ka tabcadeen, bacdamaa markii horeba dalka ay ka heleen. Dee dowladdana, dadkan dowladda timidana waa wax ka siiyaan maan leenahay annagu. Intaan kula talin, caabow. War Miltanow, soo dhawow, soo bax inaad yar hadal.
Waar mahadsantihiin de, waa laysi soo gaadhay. Caabigan saa baan karsanayaa kule. Anugu isagoo bil jooga Cabdiraxmaan Otiism baan waxaan ka hadlay anugu. Maalintii golaha guddida nabadgelyada iyo waxaan gola laga dul sameeya waa dastuur jebin. Imise jeer ba imika dastuurka ay jebiyeen, ma garanaysaa? Waa markii sagaalaad dastuur jebin caadiya ay ku dhaqaaqday. Hadda waxaa jira 7 bilood wasaarad aan wasiir loo magacaabin, 40 cishana dastuur ku dhigayo. Iska daa wax kalo. Sheekada ka abti baan ku ahaye waxa aruna moodaya concept of human thinking behavior weeyaan. Sheekadan dubuluq ciyaar ma aha, way kaa horeysaa. Waa alaabta waxaa la yidhaha dareenka dadka laga ganacsado. Ala maanta wuxuu soo dhaadhacay roobkoo da-ayo dalaayadihiibuu ka diiday ciidanka. Filimkii ma garanaysa iyo Shaaruukh Khaanka de maayarka iyo kii midgaankaa la soo galay de wadani waxaa waa alaab islaamaha lagaga ooyiyaa.
Midaan kuugu dare midaan kuugu dare Marka ma isagaa la ammaanayaayo wuxuu
Idagayso tu kaloo ballaafadaa jirta oo indha cascas oo garaabadii ka muuqato, waa dadka qaadka freshka ah cuna, xumbada suus kale ee Khadar baa lacag oo maxay oo waxaan oo lacag baa kule. Waa been, waa the same concept because waxay doonayaan inay dadka ku jeediyaan. Ma ciraa diidaya bahdiisa.
Marka waxaa lagu dhigayaa eeg
Walaashii buu macdaar u furay baabuurta iibise sootidiraca wuruudda xidhaad markii ololaha hakee ka keentay feewidka. War maawaana Cawar baa jooge, Cawar waa inaadeer ruma walaalkiisii kale bagaashley waa ka free zonka. Sidee abti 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 baad sheegtay, ayaydii baa xitaa cashaynaysa. Waa huuhaa inoo hadal, waa jiq. Anuu warkaan idiin hayaa, laakiin annaga waan la dhammaynayna haddaan nahay Kulmiye. Annaguna waan tashanno, talaa meel noo taalla. 4 sannadood ka bacdi bay horta dhacaysaa doorasho. Taa ku caloolsamaada shicibkow. Ha waayo munaafiqiin baa tihin, ha jifa jifa aaminsantihiin. Idinkama naxayno wallahi inaan idinka naxayn. Waa isbaranaysaan, waana la isla gogo'aya idinkoo soo kala dhacsanoo sida beebsiga lalulaya ayaan anagu markaa ku bilaabaynaa. Wallaahi wallaahi Maxamuud Xaashina waan ka ciideynaynaa. Shantuu isleeyahay isa soo sharaxoo tartan ma jirto, kana uu doonayaaba kororsi. Horta waa la isnici annaga qaaxaanada aqoon, wallaahi ila kain ba idaa aqoon. Saasaa lagu soconayaa buu shib. Ha ka haddee annaga inagu daba gabanayaanba horo halkaa mar macaarid haddaa mudaharaadayso beerka iska laaga. We don't give a fuck. Ha annaga aamusnidayadiibaaba xabad ku noqotay de waxa islaamahan usoo hadlayaan iyo indho casta kolba laleeyahay hadal ha ciro waxna si ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaasay u samaynayaan. Nacam, dadka ninkani dadkii abtigiibuu ka abtigee ya abtigee war qamadidii baa lala baxsa. War heedhe, weligaa maarag Somaliland kamay dhicin baabuur lala baxsado. Iskorogooyinkii hay-adda raashinka kaydka baa lala baxsaday ee Cali Mareexaan laga iibsaday, baaladii Chiniiskii ee Faysal Cali Sheekh wareejinayay. Lixdii xabadood xabad baa taala, waxa qaatayna Xasan Ogaal iyo ilmaadeeradii. Wallaahi walaa Ramax maad arkin wuxuu yidhi inanka waan garanaynaaye deha ilaa shaqada laga eriyo ayuu ka baqaya. Way xil jecel yihiin dadkan la dhaqaystay markaa lahayd. Dadkan waa bilaataayo, waa loogu talagalay qof baqa oo rabaayada, laakiin rabaayad rabaayad loo waayey waa bilaa rabaayad baa la idhaa. Rabaayadii rabaayad baa heshay de, ama abtigaa ha ooyo ama naag indha cascaso cawaala suqaar taagan oo hilib iibinaysa halkaas soo taago TV ka kale shaqadeeda maha. Ha 2034 un weeyaan sheekadu. Doorasho maba jirtaba, taayada markay gaadho unbaa bash layska siinaya. Laba mandate buu doonayay, ma muxuu u marmarsoon marka tobankiisa uu fadhiyi baa layidhi. Uu fadhiyi. Kuwan waa munaafiqiin shicibkuna. Haddaydan munaafiqiin ahayn waxaan oo dhan waa arkayseen. Heedhe, soo haddana lama dooran iyo aqlabiyad muu helin. Hana wareerinin annaga. Ha waxan waa laga hadlay, waa laga hadlay, waa laga hadlay. Anuu stupid maihi, idiotna maihi. Kolba maalin waxa taagan ma soo xasuusto. I said this. Ilaahay ka baq, dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Hay no, haddaba waxa soo socdaydaan ogeyn. Dalkanba waa loo dhammaynayaa. Galbeedka waxaa ka socda moogtiin, colaad xun baa ka socota. Ciidamaa soo weeraray dad muwaadiniina, waa la kafafiyey. Wallaahi been idin sheegin. Isna wuxuu ku yidhi abana washi waryaa Allah cuniyo kuwa shan dowladood baa aqoonsanaya. Ka waran, way ku qoqoslaanba. Ma waxaan lagu qoslinba warde MOU-gii buu doonayaa imika inuu inoo kabkabo.
Shalay diidanaa MOU-gana waxaaba ku doortay inuu ka noqdo Awdal. May ka dhignaan waa la kala dirayaa meesha. Waa sababta ciiddii waxaan u hadalnay, ciddii waxaa nala doonaysiiyo qarankan Isaaq baa loo jeedaa. Waxay ahayd beri beri tulla aan ka noqono, gacantooda aa ku baashan burburto. Haddii kale waxa lagu odhan waa igula jirtay baaba Habar Jeclo fudaydka jooji Jaamacwaal baashan iska fahan. Waxaa la yidhaha concept of human thinking behavior. Waa lagaaga sii horeynaya, conspiracy lagu dhigaya. Abtigiiba waxba muusin dallaayad, wallaahi muu qaadan. Ha sheekadii Shaarukh Khan iyo midgaankaa bilaabay sheeka wadani baa la yidhaha quluubta dadka la xado oo macdaaradan baabuurta lagu iibiye hablihii xitaa loo furay. Halkee laga keenay marka? Waryaadahan, Ilaahay baa idinku dhaarsiyey. Qofka walaalihii faamiligiisii kabinetka ka dhex dhigay ayay ku leeyihiin abtigii buu qadiyey. War dhagaxishooda dhigo waana Muuse Cabdalle dhalay islaax bahdoodii Faarax Faarax ani ay kala qaadqaadeen. Waryaa afartan buurta fuushane meesha waa laysla kafafayaa. Diyaar noqda sagaalkii
Marka waxaad leedahay conceptigii Xamar baa noo yimid, nabadii nolol baa noo yimid, nabadii nolol.
Waa sheekadii ha Fahad Yaasi ha wixii qaraxii unbaa hadhay imaka iyo ictisaamo kaa dhex toosta. Sheekh Mustafahan lasasabaya lalahaa waa been. Shalay wuxuu lahaa waqasuma billah ma jirto xaduudu. Maanta wuxuu ku leeyahay dowladnimadiina haysta munaafaqnimada. War meesha waa qooto qooto. Ciidda annaga ciidda si kale naloo arkaye xikmad baa ku jirta. Faysal Ismaaciil Shaqalaadaa maqlisi markaas hadalkaa un dhegeyso. Somaliland ayuu sheegay de inay baashani zig tahay. Zig zig waxa weeyaan Nike de dhinac dhinac bay u socotaa. Wallahi waa Nike, waa Nike saaxiibtay. War anagu maxaa
Haa, war waa soo noqdee. Waxaan idinku idhi ma ku sii waday Miltono? Maya, inaad anigu de waxaan isla
Berigii baa anigu ku ka sheegay waa tii maasha Allah.
Haa, anigu soo dhowo ejay ejay soo dhowo. Adigu ej may degtay war hee dhaha. Anigu de maxaa la waxaan meesha isdhex cararaya anigu waan arkay, laakiin de anigu waxaan islaa ummaddan oo Ilaahay abuurtay oo kule dal baanu hogaaminaynaa oo mas-uuliyiina baa sidan soo baxaya. Miyaa weligay Ilaahay tusaba soo wax garateen?
Oo shan dal baa ina ictiraafaya caabiyo, shan dal baa ina ictiraafaya, shan dal oo kale.
Waxaas waxa dadka lagu seexiyey inaad eeday.
Dee waan ku qoslayna.
Xafiisyadiibaa ayaa la tegi kari la'yahay.
Oo waxaa shaqaalaha la eriyaya, shaqaale kale meel soo eego ma lagu yidhi, ma maqal.
Dee eg, sawtan maaha ila ummadda qof meel ka shaqaynayo qof lama dulgeeyo. Shaqa loo sameeya, shaqa abuur baa la sameeya, shaqa lasoo kordhiya. Sawtan waraaqaha lala wareegayo ee lagu leeyahay halkaasaa Milton baa meel ka shaqaynaya, halkaa laygu bedelay.
Isku shaandhaynna, isku shaandhaynna ku darta, isku shaandhayntiina.
Haa, dabeetana maalinta meel walba soo handaraabato waxaa lagu odhanayaa isku shaandhayn baa soo socota, kuwana caynkaasi. War annaga waxba nagama gelin. Anigu halkan caawa fariin baan ka faraya reer Somaliland aan u sheegaya, haddaa wax maqlaysaan iyo haddaydaan waxba maqlay idinka idin taalla. Ma maqlaysaan walaalayaal? Qof walowba hantidaada iyo gurigaaga ilaasho. Cid mas-uulkaaga iyo dowlad ku ilaalisa ama xukuumad ku ilaalisa midna ma jirto. Mas-uuliyaddii baa meeshaa ka baxday xukuumadda. Qof walba waad maqlaysaa soomaa? Si fiican u dhegeyso, adigay kuu taallaa meesha laga helaa. Intii la dhoobdhoobayey, intii la ilaalinayey, intii laga aamusnaa, intii qof waliba iska baydhaya islahaa war waxaan yaani adiga kugu magac yeela, way dhaaftay saaxiibaya. Hadda waxay maraysaa albaabadii guryaha, qof walba in gurigiisii loogu soo galo inta afka lasoo duubto. Isqarxintii unbaa hadhow halkaa Milton sheegay in dadka la isku dhex qarxiyo. Soo garateen ma
Waryaa maxaad ka
inaadeen war Milton bal inantaa la hadal inaadeen.
Iminka yaad u ololeynaysaa marka yaad u ololeynaysaa?
Yaa alla garanayo.
Ayl baa soo qabatee, adana dum adana dum ya.
Yaa.
Somaliland ma taqaan.
Muusihii talada xumaaye waxa bitiri waaye ciidamada qalqali.
Haya inanta bal Milton bal meelaha tiyareed weeyaane joogtay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa ahayd tiyareed odhan jirtay Nairobi baan joogaa, miyaan ahayn? Inoo deji bal inaadeen hadhow bayn wada hadlaynaa.
Anuu ma garanayo.
Imika
Istaahil baan moodayay, istaahil carabla ayaan moodayay.
Ma haystaa hele, waa waxa weeye waa reer Kenya. Hadda ma xisaabtiina kuma jirna inaadeen.
Way iswada ciyaaleeyaane ka soco, waa dadka sida carruurtooda u hadlaa sheegay.
Xisaabtii baa imika kuma Ha, laakiin imika xisaabtii luuqa iyo waxaa kuma jirna inaadeen iyo walaxdii.
War iga ilaali.
Hadhow baan hadlayaa.
Anuu luuq ma galaba.
Ma gala imika 20 sano kahor baa igu dambeysay.
Waxa ku yidhi caabi oo sheeko kalaa jirta, sheeko kalaa jirta. Waxa galbeedkan dagaalka ka socda Iyo MOU-ga la isla eeganaya, waa lasii kala kicinaya, ilaa way ka xanaaqi doonaanoo waxay ugu codeeyeenba inuu ka noqdo MOU-ga.
Way ka muuqataaba dee.
Markuu yimaado Muuse la rido.
Marka anigu maanta waxay soo baxay suga bal halkan barqoodhin iyo xeradii halkan haddaad aragtaan waad yaabaysaa. De xukuumaddan oo kule annagu waxaan maanaa samayn, cadow jabiyo soo dhawow haye, oo yaa sameeyey? Miyaad adigaa dowladii waxay haddii cid kala samayso maafiya meeshan jabsatay dee soo hel, yaa ma garanayno haddaba dadka
Halkee la jabsaday? Halkee la jabsaday?
Dee miyaad ogeyn dhowr iyo toban wariye, dhowr iyo toban wariye ayaa waxay isugu tageen shirkad Heegan la yidhaahdiyo meeyo horse magac bay samaysteen, dabeetana waxay samaysteen meel kambaniya oo shaqadu ay ku hawlgalaan.
May.
Waa dhowr iyo toban wariye.
Oo waa wakaalad warara.
Oo dee Waa wakaalad wararo, qalabkoodu u yaallo, dee meel dhan oo isugu tageen dhammaantood oo ay hagaajisteen oo qalabkii oo dhan u yaallo, warbaahinta nooc kasta, warqabadkii, faafintii, maxaa la wixii oo dhan isaga taalo.
hay hay
Xalay baa inta afka loo soo duubtay koox dhan oo ciidana lagu soo kiciyey baa loo soo dhacay gurigii, waa la jejebiyey, waxay hanti taallay. Saaka markii lasoo toosay Ha.
Waa sheekadii Xamar de. Sheeko Xamar de.
Saaka markii lasoo toosunba waxaa loo yimi guriga, daaqaduhu jajaban yihiin, albaabadu jajaban yihiin, waxa laala waxay hanti hoos taallana la jajabiyey, hadday kamaro tahay, hadday TV tahay, hadday wax kala tahay, hadday warqa nooc kastay tahay. Xukuumaddana maamaa bay ku leedahay. Hadda ma ninaan askar ahayn baa waxaa samayn lahaa?
Waa lagu daba jiraa welida, waa lagu daba jiraa caab, waa ka degdegin.
May kalsooni.
Shay iyo
Waar dee waa dowladda dee, miciyaal baa u sheekeynaysaa. Ni horta maxaa idinka qaldan dee?
Soo dhawaada, waar barshaashada garaaca dadka hoos jooga.
War inaadeer Dadkeenna waa taqaanaa, dadkeennu wuu ku xadi dee, qofku wuu guran dee waxaan qalabka muxuu u jajabin wuu iska
Dee qalabku ha hadduu tuug yahay dee uu xadi lahaa kombiyuutarada, laabtooyada iyo printerada iyo wuxuu qaadan kara uu qaadan lahaa.
Waar waa dowladda waa Filinkan Jabuuti baa laga ciyaaraa hadda iyo Etoobiya, ma garanaysi sirdoonka Etoobiya saasay sameeyaan dee. Waa ciyaalkii dee buurta dee. Waa war anigu waan fahmayaaye, laakiin dowladdu see u odhan kartaa ma garanayno haddana. Weliba weliba
War caabow, war waan salaamay miltalow dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay naar.
War niyow, ninka niyow yar fideoga waan arkay kowdhaa.
Baan ku salaamay.
Dalkiiba waxa dalkii niyow ma waxa qabsaday dee jabhaddii buurta maafiya qabsatay dalkii. Haddii inta tuuguu soo dhacday yaa dee dowladdu wax ka qabata miyaan ahayn nimanka ciidanka ah?
Qolo Xamar ka timid qabsato. Nabad iyo nolol.
Tuugeedee war dee inaadeer aan eeg caqligayna ha caayinaya inaan isku xanaaqi. Ninkan alaabta waa la jajabiyey, waxba lagama qaadan.
War nimankani waxay siteen kay siteen dhar shacabkay siteen waxba may lahayn.
Dhegeysteena. Ha isuga inaade aan idin fahansiiyo inaade eeg, tuugu wuu soo dhici karaa, tuug meelaha wuu iman karaa, laakiin tuug hadduu yahay alaabta meesha taalla wixii uu muhiim u arko, laabtooyada, maxaa lagu yidhaahdaa, kamaradaha, maxaa la baalahan wax lagu duubo oo dhan ama printer ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wuxuu uu qaadan kara buu qaadan lahaa hadduu tuug yahay oo uu ka manafacaadsanayo dee ama iibsanayo. Mayla socotaa nin maadereya, laakiin guriga dhan inta la yimi baa gurigii dhammaa ee qalabaysnaa la jejebiyey baan idinku nidhi.
Ha ha.
Alaabtii o dhan la jejebiyey, askaxa laga dhigay, dabeetana waa laga tegey.
Dee inaadeer waxaan
Xukuumaddii markii la weydiiyey, la yidhi maxaa dhacayna, maxay ahayd dadka halkan soo galeen, waxay kuleeyihin garan mayno, xitaa lama doonayo. Marka anigu waxaan leeyahay waar isilaaliya shacabka Somaliland oo qof waliba qori la hor fadhiiso gurigaaga, kii kusoo agmaraad ka shakidee madaxa ka toogo. Gacanta waa in lagu qaataa mar haddaan nidaam dowladeed iyo sharciya toonaya aanay jirin oo ciddii mas-uuliyadda loo xil saaray mas-uuliyaddeedii gabtay. Dee dadka hantidooda la boobi maayo, maalinta dambena waa la isku kiraan qarxinaya. Marka dadka afka laga xidho, hantidooda la burburiyo, waxaan kuri wax kasta la sameeyo, maalinta dambe waxaan arkaynaa inagoo le maxaa la wariye firiida hayna baynu arkaynaa oo qofkii hadlaba dabeetana inta loo hanjabo dabeetana la isku qarxiyaba sidii qoladii halkii joogtay. Marka yeeli mayno, dhegaysan mayno. May maqlaysaa? Ragga uu dumar, qof walba intaad qorigaaga qaato gurigaaga la hor fadhiisiyo dukaankaaga, xitaa mid dreysita hadduu kusoo agmaro madaxa ka toogo.
Caabi waan ku salaaminaya, tala kale ma jirtaba dee. Mar haddaan dowladdii dadka ilaalinaysay nabadgelyadeedii ayadu waxaan samaynayso, dee waa laysku aamini maayo. Dowladnimada waxaan u samaysanay inay wixii xun naga qabato, tuugta iyo dhibaatada.
Hadday iyadu wixii samaynayso, dee inaadeer la isku hadlayn maayo. Waliba dowladda waanu ka xishoonaynaa, rag waaweyn baanu ciro laho odayaal ee been ma sheegayne, balse horta been ma sheegayne.
Cadow cadow jabiyo.
Wararka doona dowladdaa soo gashay, niman ciidana baa soo galay, waxay doonaan ku sameeyey. Hantidiibaba dowladdii dhacaysa, hantidiibaba dowladdii dhacaysa, dadka ka baabinaysaa. Ma dadka ilaalinaysa iyo hantooda mise way dhacaysa? Annagoo kala garan mayno. Ma buurta bayna qabsatay oo dee buurtii jabhad bay weli wadaa? Aan fahmi waaye. Sida dowladnimo maaha.
Wallahi waa la isaga darayaa Sagaal cadow jabiyo, waa la isaga darayaa hadal la'aantii eeday raqda raqdu loo waayay ee halkan fadhida bilaa tamarta, bilaa arrinka ee nooc walba ka aradan. Waxay seegtay ama eeday inta laga aamusan yahay, inta laleeyahay daaya, inaga daaya, yaana inagu magac yeelan. Aakhira laysula dhaadhacayo walaalayaal.
War cadow jabiyo iyo caabiyo waxaad joogtiin.
Sidii baa looga doontaa kabahana lagala baxayo koofiyadana laga saaro.
Inaadeertani waxay taqaanaa, inaadeertani waxay taqaanaa waxay ku soo faa'iiday, wax kale ma taqaano. Way soo qaawisay, ha laysu qaawiyo, runta ha loo sheego. Ku soco falanqeeyo, inaa waa ku salaamay adigana.
Cadow jabiyo, Maraykan baad joogtaa, dadka waa lagu dilaa, waa
War hadhe dadkan maxay shaashadda u garaaci waayeen talow inaade oo shaashadda caawa maxaa u garaaci weydeen?
Midiba hadashee marka ha la qabsadaan dadku dee maalintii haddii qof amba laba qof
Ya may u kaadi aan falaaqeeyo dhammaan dadka gebigoodaba blog baan saaraya, u kaadi ku soco inaad.
Cadow jabiyo, Maraykan baad joogtaa. Maraykan dee daqiiqadiiba qof baa lagu dilaa. Marka dee la qabsada, haddii qof la dilo maalintii balaayo ma jirto, inta kale noo hadhi doonta. Marka wayna iskala qabsatiin maan leen. Haddii hantidiina la boobo xitaa u dulqaata. Haddii agaasimani liisoo magacaabo dukaankaaga loo soo magacaabo gurigaaga, dee u dulqaato, mishaarka siiya baan leeyahay anigu. Reer Geyso saa baan igula talinaya, walaalihiin u dulqaata intay fadhiisanayaan.
Ku socda, ku socda, shaqo yar baan faraa ku hayaa, ku socda. Yaasmina soo dhawow inaade, waa ku salaamay, salaan sare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عافية.
Oo salaamaya dhammaantiina.
Ha war bal ku socda qofkii madiiriya, qofka xaggan xiga aniga ima muuqdee, Xasan baa ii muuqda magaca dambe. Bal ku soco.
Ku socda Xasanow.
Diiriyo hadal, diiriyo hadal.
U ka ree Xamar weeyaan bee. Ku soco bal. Dhammaantiin wayna salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Dalkeena iyo dowladdeenuna meel wanaagsan bay maraysaa. Dalkana dee mucaarad kama jiro sidaad ogtihiin. Waxaa yidhaha mucaarad oo maanta jira ma
Waraale, mana maqlaysaa Ciisow? Ciise Muuse kusoo qortay ka war. Annagu mucaarad kamaanaa sheekeynayn, kamaanaa sheekeynayn, maxaafid kamaanaa sheekeynayn. Waxa dhacay war muu haysaa?
Da ma habar Ma habar jecel, ma dilkii baan ka hadlnaa miya? Ma habar jeclaan ka hadlnaa miya? Ina habar jeclaa tahay.
Riyaa alla garanayeen wartag hooyadaa iyo habar jecladaba was kariimi baa lagula soo dig.
Hooyadaadii siilkii Khaniis iyo khaniis.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay siilka weyn leh. Habar jeclaa caynka mooyadaa bay wastay habar jecladu mise daba weyn baa lagula doonaya. Reerbaad magacoodii soo qaadanaysaa, nala soo doolanaysaa adoo dhilay dhililay kalab iyo kalab ku dhala. Waxa laga hadlaya laga hadli maayo, inta daasad lasoo qaata baa lagula soo dooranaya in surwaalku ka dhacayo naclaa waalidoodka ku yaal. Xagee lagu soo koriyo talo? Waxaan hooyadood iyo aabahooda siryanaya baan iska dhalay. Aabisa kau qabanba dariiqay ku dhaleen baan u malaynaya waxan. War ku soco falaaqayo.
Waxaabaa suuqa lagu soo daayay $100 baa la siiyaa, waxaabaa suuqa lagu soo daayay.
Ma dhibaatada jirta waxa weeye oday murqaansan baa intuu islaan iska orgeynayo, dabeetana iyadoo ordaysa bay dariiqa ku dhalaysaa iyaduna sidii ridayo orgaca. Dhibaatada haysaa waa intaas wey. Dabeete waxay ka hadlayaan iyo waxay doonayaan midna garan maayaan. Waa qabyaalad macaankaasaanu ka waa wax kale. Halkaa waxna soo qormay, halkaa waa inaad saa u dhegaysataa. Waxaan kuuri waan ku soco falaaqeeyo cadow jabiyo.
War horta caabow, waxyaabo badan oo laga hadli jiray way yimaadeen. Bishiiba horteena imanaysaa baa la odhan jiray berigii hore. Dee horta wixii way soo baxeen. Waxaa kaloo soo baxay dadkan emotionalka iska dhigaye, odagaa la joogi jirnay odhan jiray berigii hore oo madarata socodkaan barnay iyo sida loo gurgurtaan barnayda haya oo dad dadka emotional ka dhaadhicinaya. Ninka Meelaha u sarreeya dadkii u xigay u magacaabay, dadkaa uu ka tagay anus maliya. Waxa la leeyahay isaga ammaanu lahayn, maad aragtay, bacdamaa dadka ay ka boodsan yihiin waxa socda, in ammaan jirin isaga la duldhigo, maad aragto, oo layskaga dhigo inuu malaa'ig yahay. Dadka laga gadaa la rabaa oo maad aragtay masab jirin baa yaa la rabaa oo waxa gadi jiray oo soo bilaabay ninkii ina Mooge la odhan jiray berigu cusbaa. Qiirada anu Hargeyso kala sarreysa ma rabo, hadhadhaa hadhadhaa hudhu hudhudhudhu wararkaa sheegi jiray. Maanta u dambeysay wuxuu lahaa kay ku iga horreeyey ku iga dambeeyey Hargeysa intuu u shaqeeyey weligii uma shaqeyn. Dee wuxuu qabtayna waa iniga arkaya, dee magaaladii inuu u kala exday, deegaanadii loo wada dhiibtay, 26,000 oo cod laga siiyey labada deegaanba. Haddana wuxuu kuleeyahay waxaan qabtay.
Ma iscasilayaa horta? Wakiil ahaa 5ta sano igu dhaafi maysa.
Waar isma casilaya, wuxuu buuxsanayaa kaarkiisa. Wuxuu leeyahay anuu maalinna kuma dirsan 5ta sane dambe, suu doorasho dambe usoo gala, maaragtay, hadduu xildhibaan rabo iyo hadduu madaxweyne rabo dambe, nacam, mustaqbalka uu yuu leeyahay, nacam, maalin anuu aniga ballanta berigii nii qaaday maalin ku darsan maaye, haddana mar labaad doorta madaxweynaha nin u socdaay. Marka waa la bartay tayar ninka lagu baran waayo taweyn laguma barto. Marka haddeed way ka dhamaataan, marka kaarkaas wuu ka gubtay, cidna iskuma casilina, weli wuu joogaa, wuu shaqaysan.
Oo Falaqeeyow, inaad tii horu barya ku helayo tolaaya in maadareysiya oohinay, ma tan miyaa lagu sinay kula tahay wax kale?
Tan wuxuu doonayaa inuu ku rabo emotional yidhaahdo maalin kuma darsanoo ballan baan qaaday, siyaasiyiinta intaama ku dhaamaa, shacabka oy doorta mar labaad. Wuxuu sameeyeyna waa la ogyahay, isaga iyo Barkhadba waad ogeydeen. Dareer ahaan looguma codeyna, waxaa loogu codeeyey ciddii lamid ahaa 9000 bay ku dhacay.
Ma eg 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 Falaqeeyo, eg falaqeeyo, galka waxaa maxaa loolan jiray gaalka dir, maxaa loolan jiray garta, muxuu ahaa wax sadagan ilaaweba.
Gaalka dil gartiisana sii.
Warba waxaa Ha, eeg, anigu waxaan u arkaa ninkaas hadduu ka dhabeeyo oo 5 sano markuu marayo ee muddo xudeedkiisii dhammaaday yaa waan iscasilay, wixii loo doortana waa 5 sano. Kuwa fadhiya aqoqaarbayaasha ee tuugta ee 5ta sano iyo inta ka badan fadhiya kursi jacaylku haya, waxna aan qaban buu dhaamaa, karti baana u yeeshay wuxuu uu sheegay inuu ka dhabeeyey. Ninku wuxuu doono a sameeye kale ilaa inaan ilmaadeerayaal waxyaabaha saxda lama diida moogta. Marka xaq buu u yeelanayaa inuu isu soo sharaxo oo yidhaahdo wixii aan idiin sheegay waan ka dhabeeyey. Wuxuu ka fiican yahay ka la doortay wax qaban waaye ee fadhiya ee aan iscasilina halkiisii af wakhaara sii dhigaya. Miyaan ahayn inaadeen falaqayo?
Imiga 4 bilood baa u hadhay, dee 4 bilood baa u hadhay, bishii sideedaad bay soo buuxday isaga.
Ha Soo dhow Jawaalow.
Marka taasi waa taa weeyaan. Dee marka waxaan leenahay shacabka Hargeysow dul qaata. Haddii gurigaaga qof loo soo magacaabo iyo dukaankaaga qof haddii loo soo magacaabo agaasimaha idman la yidhaahdo, waa inaad qaabishid, mishaarkana siisid. Dee mishaarkana dowladdu kula cuntaan leenahay, cashuurtana bixi, mishaarkana dowladda wax ka sii baan leenahay. Waana ka baxay cabo.
Soo dhowow, waa mahadsantahay Jamaal.
Maxaa laga hadlaya inaad ina Moogey?
May ninkaasaa ku soo daree. Su-aal baan halkan isweydiinayna, Jamaalow.
Haye.
Anigu caawa aan dadka weydiinayay, haddaad imaqlayso.
Waay.
Waxaan isweydiinayey, ma dad aan ahayn dadkii reer Somaliland aynu naqaanay, dowlad iyo shacabba ayaa waddankii soo galay oo jooga oo ka shaqeeya oo dowladnimada inooga shaqeeya? Kow midi waa su-aal, taasi waa su-aal. Mise dowladnimadii Somaliland baa wax iska bedeleen oo dowladnimo ama waxaan leeyahay xukuumad baan jirin nidaamka iyo sharciga iyo amniga ilaalisa waddanka? Su-aashaasaa caawa doonaya inaan dadka weydiiyo. Maxay kula tahay adiga?
Haddaan isku dayo su-aasha, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan manaya dad cusub inooma iman, laakiin xukuumaddan hoggaanka qabatay baa ah xukuumad aan jilicsan, aan sidii xukuumadihii hore u shaqaynayn, oo aan qualified u ahayn inay wax rangarayso, dowladda rangarayso, oo dad aan qualified ahayn ka dhigatay shaqaale iyo wasiiro. Wuxuuna lexaajinimeen indhuhu ka ridaayay. Dee haddaanay garanayn wixii meel loo kaxeeyo, dee waa nin indhala oo aad wax u dhiibtay, halkaa dula dhaqaaqo gidaar buu jiidhay. Dee marka waa sababta ay waxba u socon laayihiin. Sanad bay hadda joogtay oo dee sanadka ma aragna wax isbedela. Ictiraaf baa laynagu khafiifiyaa halkanoo.
Maya, waxa waynu ku ogeen, Jamaalow, maanta inaad warbaahinta la socoto mooye, soo ogid waxa Hargeysa ka dhacay? Arrin baa ka dhacday nooc mina argagaxaba magaalada bartankeeda iyo santarka.
May, memogi.
Waxaynu ogeen maalmahan dad hadhadlaya oo media fadhiya oo dadka lagu mashquulinayay.
Waa run.
Oo kula faamiliga madaxweynahan nahay. Maantana way soo noqdeen qaar kale oo cusubba haddana loo soo dhigay. Filimkaas daraamalkaa baynu daawanayna. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay ugu yaraan dhowr iyo toban weriye in 30 ku dhowdhowba waxay samaysteen wakaalad wareed ay leeyihiin oo shuraako ku yihiin.
Oo ay shuraako ku yihiin wariyayaashaasi ama kooxdaasi oo Heegan iyo mayo magac noocaasa leh oo magaalada Hargeysa ku taalla. Markaa bildhamkii ay deganaayeen ee qalabku u yaalay ee warbaahintoodii, dee waa xarun warbaahineed, waad garanaysaa.
Waa run.
Ayaa xalay inta afka loo soo duubtay ayaa la yimi. De haddii tuuga dhacayso, tuugadu way qaadan lahayd alaabta inta meesha jabsato.
Waa run.
Gurigii dhammaa iyo bildhamkii dhammaa waa la jajabiyey. Wixii qalab warbaahineed ee yaallayna, ama kamarada noqota, wax kalaa noqota, waa la burburiyey.
Cid sheegatayna ma jirto ama booliis ama annagaa
Markii booliiska loo tegay markii booliiska iyo dowladda loo tegay la yidhi waxaana dhacayna, wuxuu ku leeyahay waxba war kama hayno, wax sameeyey mana doonayno weliba.
Waa sheeko kale. Marka waa sheeko kale, baasha adkaatay baan maqli jiray kowdhi. Mar haddii waxa la isku bilaabo.
Marka waxaan isweydi de waxaan qaraxun baa idiin hadhay baan jiri anigu markaa.
Maya, dowladda waxaa laga dhegeysan maayo. Dee waxa weeye ma ogin cidda khusaysa, wayna ka jawaabtaan, wayna ka jawaabaan. Dee wax runtii lala yaabo, dee waa arrin fool xun, laakiin tuugtu maxay ku falaysaa markay building iyo niman qalabkooda? Maxay ku falaysaa tuugtu wejiga usoo duubanaysa? Waa sheeko kale niyo sheekadaa.
Maya, haddii tuug soo dhaco ama qolood soo dhacda tuugi, dee waxay qaadan karaan waynu garanaynaa. Caqliga saliimka markuu shaqaynayo, laabtoobyada iyo alaabtii, dee munaafacaadka waxay munaafacaad ka helayaan ay qaadanayaan waad garanaysaa dee.
Waxay maanta iibsadaan ay ku qayilaan bay qaadanayaan dee tuugiila dalka wax lama geeyey.
Hadda wixii oo dhan bay qaateen.
May, shay lagama qaadan, kulli waa la burburiyey baan ku wuri.
Digada laga dhigay, digada.
Ah, marka waxa weeyaan, ha, waa kaa, okay.
Haddii kamara tahay, haddii printer tahay, haddii qalab kaloo warbaahineed tahay oo wax lagu duubo haddii tahay, maxaa lagu dee maxaa dee adigu nooc walba. Istinuuray, soo dhowo inaadeen, salaan sare inaadeen, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Maya, arrintan iyo lama garanayo.
Waa mahadsantahay inaadeen.
Waxay u egtahay dad ishayaan bay da u eg tahay, dad ay ishayeen bay u eg tahay oo.
Dee waa qoladii la odhan jiray magaceeda muxuu ahaa? Waa qoladii sirdoonka oo caadiya dee.
Waa ha sirdoonkiina in la bedelo, aan sirdoonkii hore ahay soo ma ogid oo sheekadana isbedeshay soo ma ogid?
Aad iyo aad. Marka anigu su-aasha Marka Jamaalow, dadka kalena waan siinayaa, Abalow soo dhowo, dadka kalena waan siinayaa.
Guryahooda loo diray, sirdoonka.
Waxaan caawa anigu weydiinaya reer Somaliland.
War waan idin salaamayaa, dhalinyaro waayeelba.
Soo dhowna. Waxaan weydiinayey, ma dad kale ayaa waddankeenii ku nool? Waa tii la odhan jiray waddanka fadaaduu noqday, waa kow, mise xukuumaddii baa gabtay sharcigii iyo nidaamkii iyo amnigii gabtay iyo shaqadii loo dirsaday? Markaa shacabka Somaliland way dayacan yihiin, wayna is ilaaliyaan, waynaynu caawa meel isla saarnaa in baa wax.
Iyadoo kooban iyadaa gabtay, xilkeeda bay gabtay. Anigu intaasaan kusoo koobayaa, xilkeeda bay gabtay, waa xukuumadda ay arrintaas dusha u saaranta.
Waad mahadsantahay. Soo dhowow Ablow. Ablow wuu ka wareegaya ilmaada riyaal. Soo dhowow fogaan aragow, waa mahadsantahay. Maxaa lagaa iftinuura inaade salaad sare macmac inaade qaali war af. Soo dhowow ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, fogaan aragow.
Waari caabi baliga dabagee, maxaa la jajabiyey? Meesha la jajabiyey waa maxay? Ma warbaahin baa? Ma warbaahin baa?
Maxaa ceeba inaade haddaad ku soo gaarayo waa kusoo haddaad kusoo gaarayo waa ha waa kusoo
Ma warbaahin baa la iga dabagee.
Mac mac iftinuuray mac mac Anaguna mac baan leenahay adeertee, mac Allah noo kaadayo.
dhunkaan lahaa haddaan kusoo gaarayo. Ha.
Waanu salaamaynaa. Salaantii yaa salaantii hablaha quriyadaynu salaamaynaa.
Maasha Allah. Waxaan kaa Ha, aan kaa dabageeya in adeere dee miyaad ogeyn meeshii habeenada film baynu daawanaynay Daalamarda, muxuu ahaa filimkii Hindiga, maxaa loolan jiraa awel?
Nuuraha. Makoolayday noogu soo celiyeen filimkii fardoolayda.
Ya, iyo Anjelo iyo Kocha, maxaa filimkii iyo Salman Khan iyo baan daawanaynay habeenadan.
Waraaya iga dabageeya, maxaa la burburiyey? Maxaa la burburiyey? Waa maxay?
Dee waa aniga kuu soo wada muudkal inaad safar baa kula socotee.
Haa, maya, waaye shaqaa ku yar jiray.
Ha, marka fogaanaragow, meel warbaahina oo niman fara badan oo warbaahinta ay ku shuraakoobeen oo leeyihiin oo magaca leh Mahigaan higa, maxaa la Heegan iyo magac saasa bay leedahay.
Hegan Media, Hegan Media waa ka warku yaallo.
Heegan Media, ha. Marka dhalinyaro fara badan oo warbaahintaa baana baa leeyahay meeshu. Marka waa wakaalad warbaahineed.
Iyo dee xalay inta la isaga yimi baa la burburiyey gebigeedaba. Mayla socotaa? Dowladdii ama xukuumaddii ama ciidamadii amnigeeda islahaa waxbay ka qabanayaan, ama haddaanay shaqo ku lahayna intay iska fadhiisteen bay kuleeyihiin waxba kama ogin, annagu garan mayno, doonina. Marka Somaliland ma dowladnimadii baa meesha ka baxday, ma xukuumaddii baa meesha ka baxday, mise dad kalaa ku shaqaysanayo, cid kale ay noo timi? Su-aalaha weynaynu isweydiinaa caawa. Marka haddaynu dayacannahay, waa nin waliba qorigiisii soo qaataa oo sharciyada ilaalisa iyo dowladda ilaalisaa toona aanay joogin, oo gurigiisa iyo dukaankiisa la hor fadhiistaa dee. Ku socda markaa.
War war ma idin siiya aniyo, war ma idin siiya anigu. Mujaahid Cali wa kaasoo Hargeysuu joogaaye, bal ma garanaysaa ayay beenaala markhaatigiisu fogeeyaaye. Nimankii ma garanaysaaayey booliska ahaayee saraakiisha ahaayee amniga loo diri jiray, kuwii aan waxba loo diran jirinee iska qayli jiraa iminka wax loo dirtaa. Kuwii wax loo diri jiray oo dhan buurkaa laga wada dhigay inadeer.
Inaadan horta beriikaadi ninka la yidhaahdo falaqeeyo, waxaan leeyahay fogaan arago, war hadduu doono ka mid waalana u dirtaan, annagu mas-uuliyad baan xukuumaddan u dirana. Inaadan fahma inaad mas-uuliyaddaa ka kaxaynina iyo soo kii wax shaqaynaya soo may diidin, mid hurdo 24-ka saac khuurinaya haddii doonto waxa u dirato. Waa inay shaqadii aanu u diranay ee dadka u ballan qaaday qabataa. Meela socotaa fogaan aragow? Haddaanay shaqadaa qabanayn dadku way dayacan yihiin, qof walba waynu is ilaaliyaa. Haddii kale qarax baa u hadhay dee in gurigiisa la isku qarxiyo maalinta dambe.
Eeg caabo, horta caabo inaan ka dhex galay horta in baa horta mid baa waajiba in dadku hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda weerar ka galo. Dee inaan ceeb bay nagu tahay. Dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynaan werwerin oo hantideenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna iyo nafteenna midna aynaan midna aynaan werwerin.
Laakiin inanteera adeerka u tahay, inanteera adeerka u tahay, maxaad macmac ugu lahayd inaad miyo xishoon maysida ka hor?
Ma hablaha reer Somaliland madaxa ay saariyeen, madaxa ka dhukana mid walba mac adeerkii baana abtigii baana awowgii wadaan hayay. Dhegeyso in maadeeraya, horta Hargeysa waxaan ka dhacay maanta niman dhalinyaraaba waxay kireysteen guri weyn oo ay malaa saxaafad ku wada kireysteen. Dabeedna gurigii baa la jebiyey, albaabada oo jajaban.
Waa wakaalade Waa wakaalad warbaahineed oo shuraaka ah way isu wada tageen.
Adeer guri ma guri Maaha dee, guri maaha meeshan iyo waxa weeye
Waa xafiis wakaalad warbaahineed wey.
Office. Office baan ujeedaa, hadalkaa iga khaldanaya. Marka intaas wey dadku inaad inay eeg dib ma dib baynu soconnaa mise horeynu soconnaa? In magaalooyinkii maanta magaalo madaxdeennii aynu ka warwarno nabadgelyadeennii iyo hantideennii, inaan ma dib baynu soconnaa mise horeynu soconnaa, waa inaynu xisaabtanaa. Annagu xisaabta baanu wadnaa ku socdo.
Cadow cadow Jabiyow, cadow jabiyow.
Haydar.
Aniga dee iminka qalad buu iga qaatay, ma garanaysaa ninkaa caabi. Anigu mas-uuliyadda kama leexinayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dad aan mas-uuliyiin ahayn in mas-uuliyiin laga dhigay. Markaa mas-uuliyadda kama leexinaye, waxaanu leenahay waxa wax u darsadeen waxama qabanayaan, wax la kharibo mooye. Marka dadka waxaanu leenahay, waar hantidiina cidna ha ku aaminina. Waanaan ka baxay.
Inaan eeg dadku waa cashuur bixiyaal.
Wakaa dee, haa, bointigu waka ahaa inaad
Eeg inaan dadku waa cashuur bixiyaal, cashuurta waxay u bixiyaan inay amni ku helaan. Eeg islaanta tamaandhada iibisaa ilmaheedii iskuul kuma hesho.
Cashuur siday ka qaadi kartiin markaad gurigii ilaalin weydin, meeshaan meheradaan ku shaqaysanay wax keenayay niguna wax keenaysa, markaad ilaalin weydin si cashuur iga qaadaysa beritoole?
Daha imika qofkaas eeg cashuur islaanta dibadda banaanka fadhiya tamaandhada iibisa inaad
Warde meesha iyagaa jejebiyey inaad ertaan leedii, iyagaa jejebiyey, qaar ka mida loo hanjabay maalin hore.
Dee tan imika waa badheer cadba, dee tan waa badheer cadba.
Inaadeer Cadow jabiyow, cadow jabiyow, ninka xilka looga qaaday askartaadii baad ma garanaysaa ayay shirqooshay, ayaa ah, maxaan ku idhaahdaa, ayay taliya ku-xigeenkii booliska laga dhigay oo lagu abaalmariyey.
Gowdhe. Dambiile dee dambiile, eeg dambiile markaad u dhibto waxaan dambi isagu ma arko, waa shaqadiisii. Tuug markaad wax u dhibto tuuganimada dhacii buu wadayaa dee.
Dee markaa maxaa markaa
Ninkaan bal Cali Curre ma joogtaa? Mujaahid Cali ma joogtaa?
Waa u joogaa
Waa jooga.
Ma joogtaa?
mujaahidkii.
Adaa jooga.
Aad baan kuu salaamayna mujaahide, soo dhowow.
Haa. Maalmahan ma hadal sidee, soo dhawow Hargeysa. Anuu baqaya, laakiin in la xidhaa buu diiday moogta liinta.
War ma baqane.
Liintaasa bal ku soco waayo warka nasi.
Caabiye. Waryaahe. War ilaahayba noomuu dhalin baqaaye.
Warka nasi waa ku salaamayaana.
Aad baan kuu salaamay hodda, ilaahayba baqaa noomuu dhalinoo in dalka annagoo 16 jiraanu In la iska xoreeyo wixii aad ogeydee aynu waddankeena ka baxnay.
Tani waa camaanaq Dee maya, tani baqdin kale maaha, waa camaanaq weeye tani, moogta in danahaaga lagaa habsaamay haddii lagu yara camaanaqo, moogta.
Waxaan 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 dhacaya imika hudi, arrintani waa ogub. Maanta Hargeysa ka dhaxalay ka dhacday Hargeysa, qolo dhalinyaraa oo weliba dhalinyaradii ahayd dadka dhalinyaradii qarankan difaaci jirtay xilliyadii ama ha noqdo dagaaladu bariga ha ka socdaan ama ha noqdo cadowiyada kale ee shisheeye ayna soo weeraraan, waa dhalinyaradii u banbaxday inay qaranka saxaafadda ku difaacaan bay ahayd. Nimankan isu tegayey dhalinyaradii, weliba qaar baaba caawi la raadinayay oo aan diyaarkayo oo aan lahayn, bal dee dhalinyaraduna reeray noqon doonaan marka hanaankii dowladnimo iyo systemkii aynu dhisanay dee laga leexiyo. Haddaba dhacdadaan usoo noqday.
Yaa raadinayay markaa inaade yaa raadinayay?
May Waxaa raadinaya ciyaalkii inaga baxa ee isla inaga ahaa ee berigii markii gudaha iyo dagaaladu jireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo u shaqayn jiray ee imika dalka soo galay.
Argagax noqday dee Qoladii waxa kale u dhilowda inaan garanayn ku soco.
Ee u bilowda dee u banbaxday kuwiioo dalka maanta yimi baa iyagii raadsanaya nimankii qaranka iyo dalkan ab ilaa isir difaaci jiray ee abtirsiintooda kusoo jeeday dadkii asalka ahaa.
Maya.
Ayaa eryanaya.
Waxaad Warkana siisaa calow, waxaad warkana siisaa maanta xafiiskan ama ofiskan warbaahineed ee warbaahintu lahayd, maxaa lagu yidhahdaa, groupkay, maxaa lagu yidhahdaa, Wakaaladda, ha, wakaaladda wararka ahaa.
Hiil qaran. Hiil. Hiil hiil hiil.
Maxaa sababta loo jejebiyey iyo sababta loo weeraray waa maxay?
Waxa weeyaan dalkii dowladda miyaanay mas-uuliyaddeeda ama amni ha noqoto, miyaanay xukuumada jirin oo madaxweyne dalku aanu lahayn? Sidee u dhici kartaa oo ilaa imika looga soo saari leeyahay hadal ka yimaado xukuumaddii ama laamii amniga oo ay u sheegaan oo yidhahdaan ileen isu caligaranaymayno innaga iyagu waa innagii, oo ay u sheegi waayeen ay odhan waayeen halkaa falkaa ka dhacay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaan waa iska kaleer, waa la og yahay, dadku way ka dheragsan yihiin.
Eja Inaadan anigu waan soo qaban kari waaye, wuu ka wareegaya. Hadduu soo qabsado soo qabaad aragto abel.
Iidda hadalko marka waxa weeyaan haddii inaad systemkii yararkan dee wariyaashii
Anaa uga degaya, soo qabta, anaa uga degaya caabow.
Ma joogo iminka, hadduu soo noqdo baan sheegayaa, ma joogo.
yararkan wariya
Joog.
Aduu Jibriil iska joog adeer, anaa u degay, adigu joog.
Ma joogo iminka, ma joogo, ma joogo hadda.
Waar inamadan wariyaashii
Hadduu soo qabsado oo yimaado weeyaan suga.
Inamadan wariyaashii dee nina dhagax kama dhalan, nin walba reer buu kasoo jeedaa. Waa marka dowladnimada meesha ka baxdo iyo amnigii aynu wada ilaashanayn, guri wal oo Somaliland ah, Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Berbera, guri walba qoryuhu yaallaa, meherad wal oo waddanka qoryuhu yaallaa. Waxaa imanaysa dee in qof walba hantidiisa iyo maalkiisa dee difaaco.
Cid ma loo soo qabtay maanta nimankan oo ma loo eedeeyey haddii aan la garanay?
Wax loo soo wax
Haddii kalena dowladdu ma qaadatay eediyo shaqadii doonaysay ee u burburisay xafiisyadan iyo warbaahinta ma sheegto?
Wax allaaliya waxay dowladdu ka soo saartay oo maanta imika aanu maqalnay ma jirto. Mashaqadaa dhanay dhacday ku dhacday nimadaa wariyaha ee gurigooda qolqol baa loo dumiyey, qolqol baa loo galay. Marka waxaweyaan dadkii wiswis buu qaaday, shaki badan baa yimi. Waxaa la arkay in aan meeshii ay dee wax badan oo aynan hore iyo dhaqan hore aynaan u lahayn dee soo galay, oo nidaamkii dawliga ahaa iyo shaarkii dawliga ahaa sistamo kale loo adeegsaday. Marka waxa meesha taalla waa lays maahee reer waliba qurigiisa iyo wixiisii buu la noqonayaa. Marka dowladnimadii iyo wanaaggii iyo waxaynu wax ku ahayn iyo aqoonsigaynu raadinaynaba, ilan arrinkaa yare ma xalay ka dhacay arrin dhayala maaha la dhayalsan karo, arrin la dhayalsan karana maaha. Marka hawshaasu sidaasay tahay, xukuumaddaa laga sugaya, xukuumad ahaan baa laga sugaya inay kasoo saarto bal arrinkaasu sida u dhacay.
Aad baad umahadsan tahay. H ma ku soconaysaa? H ma joogtaa? H waxaan maa mashquul imika.
Caabi.
Waxaan si
Caabi, waan jooga anigu, haa, waan laakiin
Kalmad ma ku tuuranaysaa?
Haa wallahi, anigu dee ma Imika mujaahidkana waan dhageystay, inamadu interviewga ay bixiyeen waan dhageystay. Waxaynu ognahay qoladan magacii baa iga lunsane inay yihiin publishing team, soo maha? Waa qaar wariyayaal hay'ad karaystay weeye meel guri oo kale ah, soo maha?
Waa wakaalad bay samaystay warareed oo madax bannaan.
Ha, waan xasuustaa berigii ma sanadkii hore ahayd mar ay wax ka lahaayeen xuriyadda dhinaca sharcigan ay ka sheekeynayeen, soo maha? Waa tiimkaas.
Waa tiim dhalo isku jira weeyaan oo qaar kamara kuwan wax duuba, kuwa riboodada sameeya kuwa
Okay, marka anigu su-aal intaana su-aal baan anigu qabaa markaas, because dowladnimada la sheegayo waa jaranjaro, moogteen? Mayay booliiskii intii meelaha la burbursanayay
Dee sonigan imika su-aashan waa su-aashan caawa dadkaba weydiinayay.
Ma garatay? Talabaad, iyagu way soo duubeen, waxan baa dhacay baa la yidhi. I don't know, anigu caabiyow, I'm not dowladdan ma support gareeyo, Cirana siyaasadiisa ma support gareeyo, laakiin waxaa la moodo meeshii inay lug saddexaad ku jirto, ma garat? Anugu saasaan u arkaa imika because waxaan caqliga lahayn.
Lug Lug saddexaad ajay, lug saddexaad kuma jirto ee xukuumaddii iyo hay'adihii dowladda.
Dee may dhegeyso Caabi, anu waan kuu sababeynaya because waxaan caqliga lahayn meeshii police baa yaala. Shalayto waxaynu maqlaynay, maxay ahayd, laba nin baa meesha miis ku dileen, laba qof baa Hargeysa ku dhex dhintay. Marka anigu saan wuxu fahmay the narrative baa la drive garaynaya. That's my aniga opinion, waxa weeye ra'yigayga ah. Narrative baa meeshii laga gudbinayaa oo ah nabadgelyo maaha. Unfortunate, waxaana very sad ah waxa la mooda dowladdii inaanay grasp garayn karin oo qaban karin waxaan meesha ka socdaa. Waxaana loo baahan yahay transparency oo ah inay dadka wax kasta u kala sheegto, laakiin iyagiibaa kala socda, iyagiibaa isku dhex daadsan. They don't know inay ma midig bay u kacaan, ma bidix bay u kacaan. Waxa la moodo meeshii inay isku qasan tahay, ma garatay? Because
Marka eeg, waxa weeye dadkan meesha joogaa mas-uuliyaddii bay gabeen weeye macnaheedu, soo maaha?
Absolutely, because caabiyo imika sheekada de waxaan dhacda imika in vandalismka ina meel layska tago layska burburiyo, dee maxay haytay ina police report baynu u baahanahay isla markiiba, waayo maaha wax gaadhaysa saari markiiba. Anu malihi markiiba madaxweynaha lagu cararo, hala yidhahda hebel baasin ama hebel waa wax poliiska, local policeka wey shaqadiisii taas.
Booliisku waxay yidhaahdeen ma shaqo kuma lihin, mana ogi waxaad ka sheekeynaysaa ana wareerin.
Taana ugu lahayn sukun cadeymahoodii soo bandhigay inaguba arkaynay, ma garatay? So hadday saa tahayna, dee booliiskii haddaanay waxa intaa leeg damageka intaa leeg aanay arkaynin, wax ka weyn oo magaalada gudaheeda ka socdana, dee micnaha waxa weeye lama socdaan. Laakiin waynu ognahay imika already inay soo baxeen sheekadii ahayd sirdoon leexsan baa meesha ka jirta, oo anigu shakhsi ahna aanu arkay excuse loo samaysto hadhowto si dadka loo gumaysto kale baa imika meeshii ka socda, because waxaa arkaysaa qof aan waxgeysan layska qabsanayo, qof loo qof qabsaday aan la garanaynin, wax loo xiday aan la garanayn. Waxyaabahaasoo dhan baynu aragnaa imika, moogteen? Markaas all thatna wuxuu hoos imanayaa local policeka, ma fahanteen? Marka haddaan police wixii
Ajay, qoladii aan isla garanayno ee halkan joogtay ee fashilantay ee ka araday siyaasadda, kartida ka ariday, caawa waxaa la doonaya in dadka lagu jeediyo. Googla maamba wuxuu ka saaray Soomaaliya Somaliland qariiradeedii kala saaray. In dadka lagu jeediya la doonaya brofadada soo saartaan. Waxaa ka jira waddanka maanta in xitaa awda laydinka soo eryadana waanu ognay. Halkan soo fadhiista u sheega dadka dowdariyo waalani. Ma waxaad moodaysaan dadku inaanay caqligooda caayaysaa?
Caafi Inankii Maxamed ilmaadeerkahayd baa joogay, wuu diiday inuu soo qabsada, dhowr jeer baan u diray, maxay haytay. Laakiin ammaanku waa muhiim wallahi, qof kastaba waa u muhiim. Intaan qori lagu caraarin, safety securityga wadanka waa inaa la ilaaliyo.
Ma imanaya kaasi Inaaden halkan ma imanaya kaasi.
Maxay haytay?
Qolalka maxaa lagu yidhaahdaa, banka qiyaamuhu hoos fadhiista.
Waxaan leeyahay Safety iyo securityga wadanka markay nabadgelyada noqoto, siyaasiguun maaha dadka la yidhaahdo, shicibkuna waa inay ilaashadaan because waa wadankoodii, ma garat? Laakiin waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha hadhowto albaabo cusub bay furaysaa. Edabdarrada noocaas oo kale waa inaa si degdega looga hortago baan anigu believe garaysanahay. Markaa ku socda.
Warcaabi, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiinba, ciidankan oo dhanba waa salaamaya, magacyadoodaba wada arkay.
Soo dhawow inaad Suldacagalo.
Calaykum. Aad baan idiin salaamaya, khayrna waan idiin rajinaya, waa dhowahay inaadeer. Waar inaadeer, dee kolley hadda lama haysto oo siday u socoto bahashu kama warhayo.
Waxaan u maleynayaa xukuumaddu baa dhaliilaysaanoo dee ay wax ka sheegaysaan. Eliyow koley war waaweyn ma hayo.
Aan kaa dabageeyo. Aan kaa dabageeyo in adeer halkan su-aal baan idin weydiinaya dadka caawa. Marka hore inaan update ka dhiga wey. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wax inagu fadaaxada, dowladnimada fadaaxad ku ah, dalkeenna fadaaxad ku ah, iyo qarannimada iyo saxaafadda iyo xorriyaddaba ku ahba ayaa dhacday. Dhacdooyinku way dhacaan, shaqadii loo baahnaana maynaan arag cid qabatay oo shaqadaana qabatay. Waxaa dhacay Suldaan Igalow wakaalad warareed iyo inta loo tegay ciidamo maxaa lagu lahaa sirdoon intay u tageen dhammaan gurigii iyo waxay meesha ayaa laba burburiyey. Mela socotaa inaade inta loo galay gudaha?
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ha.
Waa kula socda.
Oo dadka hantidoodii la burburiyey. Haddii dambiilayaal yihiin oo dambi ku jira, de intay waaran u goostaan bay soo xidhxidhi lahaa. Maxay soo xidhi waayeen? Markii dambena waa la baxsaday, waa la isku tuurtuura. Xilligaa ciidamadii amniga ee shaqada ku lahaa warbaahin inoomay soo saarin iyo raaractoona aynu joogno iyo rubood inoomay soo saareen. Markaa dowladnimadii Somaliland, xukuumaddii Somaliland iyo amnigeeda miyuu ka baxay meesha oo dadku way dayacan yihiin bay macnaheedu noqonaysaa.
Inaadeerow.
Markaa nin walba waa inuu baastooladiisa qorigiisa qaataa, xafiiskiisa la hor fadhiistaa dee.
Inaadeerow, anigu De horta anigu marka horeba xukuumaddan wadani dee siday ku timina waan ogaa. Iminkana inay dadku wixii ay la riixi karayaan dadku la riixaan reer Somaliland ee dalka jecel uun baan jeclaa oo lala riixo, maadaama aan waxba inu waxay meesha aynu ognahay oo aan wax waroo inooga qarsooni aanu jirin, oo odaygana aynu naqaano oo ilaa 2000 iyo dee dhowr iyo tobankii intii uu dalka yimi aynu barannay, ragga ku gudaamana aynu arkayno.
Soo qabsada aanu kuu sheegnay maanta dhan baan gacanta kuu soo diraynay.
Dalku inaanu naga Dalku inaanu naga burburin baynu dee horta qorshaheennu ahaa, laakiin xukuumaddani meel anigu
Suldaan Cigalow may maqlaysaa? Suldaan Cigalow may maqashaa? Sidan buu dalku ku burburaya haddaynu ku eegano.
Dee yaa wax ka qaban karaya? Haye, wax loo baahan yahay in wax laga qabto. Waan arkayay nin leh Salaxley baa layga soo xidhay, waa laysii daayey, haddana xalay baa lay qabtay, wax laygu haystaa ma jirto, waa ka wax shubaayo. Waan arkayo waxaanu maadeernahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, ninka yaree madaxtooyada jooga bidaarta leh, magaciisa hadda ma xasuustee. Marka ninkana waan daawanayay. Calaayi xaal bahashu waxaynu u baahannahay dee in
War hadha wakaaladdan la burburiyo xalay ma daawatay, Suldaan Cigalow?
Maba internetkaba ma soo gelin, internetkaba mar baan eego ninkaasaan arkay marka, laakiin xukuumaddani Dee
Madanow soo dhowow. Awow, waa ku salaamaya, salaan sare.
Xukuumaddan anigu aad horeba waa u dhaliilsanaa, dee iminkana waabaan arkaa inay sii daadanayse yeelkadeedii. Ha la iska riixo dee, ha la iska riixo intii dee dad la wax badan baan arkayo, wax badan badan baan arkayo dee aad u waxaysanoo abaarihii baan arkayo cid waxba ka qaban oo wax kaloo aan waxba laga qaban baan arkayo dagaalaa jiro oo dhib badan baa jirta.
Anigu caawa fariinta halkan dadka ka in badan baan lahay waru kaadiya ku soco, dhamayso.
Dhib badan baa jirta oo dalka waxa haysta dhib badan intii xukuumaddani timi sanadkan oo dadka u muuqata oo aan far loo dhaqaajin.
Dhamayso.
Kuwan iminka aad sheegaysana anigu war weyn kama hayo, laakiin waxaan qabaa uun dee waddankii uun in lasii baabi'inayo oo xorriyaddiisii iyo hantidii qofka gaarka u lahaa intaba dee lagu tacadiyayo.
Ma boqolka shaashada garaaco 20-ka gaadhsiiya xitaa haddaa garaaci kari weydaan in
Marka waxa weeye marka waxa weeye anigu ma anigu ma siboodsani xukuumaddan isaga wuxuu wado marna hore iyo mar dambe toona ma siboodsani yeelkadeedii. Bal waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Haa, waa mahadsantahay raqaday, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxaan dhacay aan kaa dabageeyo, Khadra waa kuu imanaya adigana. Xalay dhacdaa ka dhacday magaalada Hargeysa, meel wakaaladoo warbaahin madax bannaani leedahay oo waxaan kuri guruuba ilaa dhowr iyo toban weriye isugu tageen oo warbaahintoodu ka shaqayso oo qalabkoodii iyo dabadgaranaysa xarun warbaahineed ayaa qoladii sirdoonka inta loo diray burburisay gebigeediiba. Deetana way iskaga tageen. Sababtay u burburinayaan iyo waxa dadka hantidooda loo burburinayo baadba. Kalena soo gashay Oo dadku way dayacan yihiin, inuu qof waliba wuu is ilaaliyaa intuu qorigiisa soo qaato oo hantidiisa la hor fadhiista. Dowladnimadeena miyay ka baxday meesha? Ee amniga iyo kala dambeynta loo dirsado ee ilaalinaysa dadka mas-uulka ka ahi. Taa weeye taanu ka hadlaynay maadahe.
Laakiin wakaaladaas tiro waa wakaaladee?
Waxay heegan maxaa la mahiga magac noocaasi leedahay inaad marka waa group dhan oo isu tegay.
Horta niyo soo dadku runta ma jecla. Anigu run baa idiin sheegayaa, weligeed iyo alleed ba wakaalad la burburinayay. MMTV bay ahayd toy Muuseba galaye, CID waxay doonta ka samaynaysa dhirbaxada la isla dhacay.
Dee inaad Taa inaad taa inta toos loo galay baa iyadoo lasoo xidhxidhay oo macalay agaasimihii lasoo qabto lasoo xidhay.
It's okay. Taayatan waa isku mid, laakiin waxaa wax ka weyn baa yaalla, nafa iyo saraakiil baa lagu dhex gowracay. Cid ka hadlaysana weli ma arag. Taa saxaafaddu waa iska caadiyo. Saxaafadda Somalilandna way adab daran tahay oo waa dad oo sharciga hareer marsan oo maaragtay bilaash ah.
Marka iminka waxaynu sugnaa in qof kasta gurigiisa inta loogu yimaado bilaa sharci lagu burburiyo, hantidiisa lagu burburiyo, oo haddaanu dembi lahayn waynu ogolahay hadduu qofku qalad galay in lasoo xidho.
Mayahow. Mayahow, qofku hadduu khalad galay in lasoo xidho iyo haddii sharciganu doonayo inuu shaqeeyo, dambiile lama doortay. Waa lagu qaatay. Waa aniga fikirkayga, xanaaqinana waa rune.
Okay, waa mahadsan. Khadar, ha, waa mahadsantahay Khadarow, soo dhowow Khadarow, may maqlaysaa? Ha.
Ee, waan ku maqlayaa. Maxaa laysaa?
Dalkii ma dad kala haysta mise xukuumaddii iyo amnigii baa meesha ka baxay?
Adigu nimankan kule in meesha waa laiga burburiyey, ma war baad u haysaa in laga burburiyey in kale?
Waa kuwa soo bandhigay oo ummaduba la joogtay, warbaahinta soo dhigay.
Haye, ma war baad u haysaa cid burburisay iyo ilen ilen
Dee waxa cidda haddii caqliga saliimka waxaana siinaya, haddii tuug soo galay halkan, tuug waxbuu xadi lahaa oo alaabtuu guran lahaa.
ilen way Way wuu kala hadlaya, wuxuu ku lahaa marna jaarkaan ugu yidhi waa askar.
Isug.
Bal ninka ma dhegeysato horta?
Isug isug. Isug. Isug, maya Khadar, isug. Halkaa wixii dhacay way dhaceen. Qoladii aan ka sugaya inay report soo saarto oo shaqadeeda qabsato oo hay-addii nabadgelyada ahaydna xilliga anigu maan arag. Miyaad aragtay hay-addii nabadgelyada?
Dee ma isaga hay-ad ba waxay wuxuu ku leeyahay waan weydiinay, waxaad inuu yidhahday kaalaya meesha layga jabsaday, dacwad uu report geysta bay ahayd. Yaa inuu report geeyaa bay ahayd oo dacwadda saa u qoro, sida dee dacwadda loo qoro ilo meesha dalkood garanaysaa. Meeshu waa habeen, cidina ma joogin, waa meel cidlaa, isaguna wuu ka maqnaa. Wuxuu ku leeyahay jaarkaa noo sheegay niman dirays sitay inay ahaayeen iyo qaar bilaa dirays, isaguna wuu joogay meesha.
War heedha Khadar, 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 xukuumaddan aynu aragnay wax yaroo meel ka dhaco basidaba inta telefoon loo diray iman jireen xukuumadeennii hore oo riboodda ka soo saari jireen. Wax yaroo meel ka dhaco basiida oo saqda dhexa dhaca, marka meel dhan oo la burburiyo maanta la taagayo nala tusayo inaynu u samayno cudurdaar u samayno, aynu ale maxay iyagu saa u samayn waayeen, sax noqon maysa in maadariya. Haddii xitaa iyagu qalad ku jiraan, waxay ahayd hay-addii nabadgelyadu inay soo saarto, inta timaado meesha tidhaahdo meesha sidaa wey. Haddii kale dadkii shaki baa ku dhacaya in maadariya.
Anuu khalad de kuman anu waxaan kuriyaa jajabiyey, yaa cidda jabisaa loo baahan yahay. Ninka meesha uu ka maqnaa eeg meesha leh iyo wariyaashu way ka maqnaayeen, meeshiioo jajabsan bay yimaadeen. Eeg fahan waxa meesha ka dhacay, ma tuug baa jajabisay, ma qof loo soo diray baa, ma askar baa, ma dad kalaa? In waxaa la baadho weeyaan, soo maaha?
Hay-addii nabadgelyada xilligaa u baari weyday, nagu soo saari weyday report, ila waxana waa amni bay ku saabsan tahay. Waa shaqadoodii.
Hay-addiiba haddaanu riboortka geynin ka waran?
Ya.
Haddaanu tegin OB aan iska soo qorin ka waran, inuu TV video uu soo duubay ka waran, aanu OB gaba tegin oo aanu riboortkii geynin oo aanu isa soo qorin?
Inaadeen qofku markuu arko meeshiisii oo dhibaata ku dhacday, marka ugu horeysa meeshuu la hadlaya ee telefoon u diraya waa booliiska ee ka riboodinaya, wuu leeyahay dhibkaasa igu dhacay. Tan warbaahinta weeye dadka shacabkaabuu ku sheegaya. Marka ma waxaanu leenahay imika muu raboodinoo booliiska markay arkeen meeshoodii oo jajabay lama xidhiidhin.
Wuxuu yidhi ma waan weydiiyey buu yidhi, laakiin inuu tagaabay ahayd. Dee qofkana telefoon waxba lagama weydiin inuu OB-ga tago, deetana askar soo kaxaysto, deetana meesha la baadhaabay ahayd sida dee sharcigu sheegayo. Laakiin qof TV iyo qof wariyo oo meel iska duubay, deetana social media ka soo daayay, maamuur gal qofkaasoo. Waxaa wanaagsan labada dhinac waa inaynu baadhno cidda meesha geysatay iyo cidda wax loo geystay. Imika ciddii wax geysatay baynu haynaa, cidda kalena waynu helaynaa dee markay soo baxdo.
Waa Khadarow.
Horta CID dad ka waramaysaa miyaan ahayn kuwan oo ina saajin iyo teera iyo ay ku jiraan bakayle, waayo dadka ka waramaysaa.
Khadarow. Khadar.
Mujaahid Cali, hadal mujaahid. Mujaahid Cali.
Haa Khadarow, haa inaad aad baan kuu salaamay. Dee ma lagaba yaabaa in bal meeshii xalay la burburiyey iyo yararka wariyaasha meeshoodii iyo systemkii wixii dhacay dee aragnay in iyagii laftoodii halkan aad leedahay may obiga tagaan yani dee soo dee sheegaan oo dee tagaan saldhigyada in iyagii laftoodii la raadinayaba.
40 suxuufi baa meeshaa shuraako ku ahaa.
Eeg eeg eeg, in caabow, iminka dalkii wuxuu noqday koobi baa socda, koobiyaduna way badan yihiin, ilaa koobigii shishe ayaa dalka laga wadaa. Marka waxyaalaha ilaa ay kala miirdilaacaan inaynu inagu ku milano maaha, dhinacana maaha inaynu iska qaadano. Halkaa wixii wax u geystay meesha cidima joogin, cidimay hurdin, meel la seexdo may ahayn.
War waa ku isugu Khadarow, anigu waa ku fahmay. Anigu sharciga Somaliland iyo dalka Somaliland waxaan ku aqaanay isugdayna.
Guri dhan guri dhan oo xidhan buu ahaa keligiiya.
Haa, anigu waxaan ku aqaanay guri dab ka dhacay, guri wax ku dhaceen, baqaar wax ka dhaceen, xafiis wax ku dhaceen. Sharciga Somaliland iyo hay'adaha amniga waxaan ku aqaanay markiiba iyagoo inta ka howlgalaan warbaahin soo jeediya oo yidhaahda halkaa xalay waxbaa ka dhacay, baaritaanna waanu ku wadnaa, inta meesha yimaadaan waxay halkaa ka dhacay oo yimaada oo la arko iyagoo shaqadii haya. Laakiin xilliga meel hantidaa dhan ee la burburiyo maynaan arag meel askari taagan yahay iyo meel hay'adii nabadgelyadu ka shaqaynayaan toona. Marka haddee waxbaa isbedelay ilma adeeraya, mise iyagaa shaqadan qabtayba?
Meesha hadday doonaan waxyaalo badan baa isku jira. Horta meeshu waa meel marka hore waxaa lagu yidhi weriyuhu kala hadlaya. Horta ninka weriyaha bal dhegeyso marka wax duubayo iyo ka wareysanayo, bal horta dhuux hadaladooda iyo meesha waxay ku ogaadeen iyo sida ay u ogaadeen iyo say dadka u sheegayaan. Bal marka hore nimanka dhuux oo warkooda soo dhuux, meel yaroo sokaa ka soo qaadana. Markaad soo dhuuxdid dabeetana kala shaandhee wixii caqligaaga gelaya markaa sheeg.
Dee meeshan horta dhibma ka dhacay, Khadarow? Anigu bay taqdiiska halkan ka dhaqaaqaya waa cayn melihi yaa sameeyey iyo maxaa loo sameeyey iyo ma horta meeshan dhibka ma ka dhacay? Intaan isla doonayna waa intaas wey, soo dhib kama dhicin. Hay'adii shaqada ku lahaa baan rabaa, xitaa iyagu kuwan meesha leh haddii doonaana burburiyaan, hay'adii shaqada ku lahaayo shaqadoodii haysta baan rabaa oo taagan oo hadlaya oo warbixin soo saaraya, riboort soo saaraya.
War waxaa jira marka hore ee meel ay wax ka dhacaan, inay meesha wax ka dhacaan la ogaado.
Horta caabow, caabow,
Hay'adaha dambi baadhistaa soo gaadha magaranaysa.
Sug eeg, waxaan ku yidhi caabow, horta waxay dhaceen waa habeen, waa saq dhexe. Waxaa la ogaadayna waa saaka markuu waagu beriyey, saa u fahan ya. Waxaanu ku leeyahay waa 12-kii markay wax dhaceen, manuu joogin ninka caynka u hadlaya ya. Waxaanu ku leeyahay jaarkaa noo sheegay.
Oo meel iyagu ay ka aana cidina deganin weeyaan, xitaa waa shimaanaan.
Hadda imika waxaa la qorayaa oo warbaahinta qoraysaa in nimankii dhibaatada ku dhacday la raadinayaba oo laleeyahay waana soo xirxidhaynaa, iyo warbaahintu qoraysa. Marka xukuumaddu inay samaysay iyo hay-adahani sameeyeen soo caddaan maaha.
Dawaayaday may waayadda jeediyeen, eedaasaa loo xidhaya haddii la doono. Eed bay jeediyeen aanay hubin, ay ku leeyihiin inay booliska yihiin iyo inaanay dalka cid kale xukumin. Imse hadal buu ninkaas jeediyey maanta? Imse hadal buu jeediyey? Laba noo kala sheega buu yidhi, laba inaan dalka la xukumin oo askari joogin.
Dee waa runtiisa.
Dee yaa runtiisa ay tahay? Aduma yaad ka qaadanaysaa runtiisa?
Khadarow, muwaadinku markay dhibi soo gaadho wuxuu odhanaya xaq buu leeyahay, cidina afkama qabanayso. Waxaa loo baahan yahay hay'adihii amnigan shaqada ku lahaa inay hawshooda qabsadaan, in dadka la iska xidhxidho maaha. Maanta waxaan odhan karaa dalku amni maaha, waayo ma hayno dadkii, ma garanaysa, ayaga dhibaatada noo geystay. Hadduu tuug waxadayna inaad alaabta waa la wada qaadan lahaa, meesha waa la faaruqin lahaa, waa la jejebiyey alaabtan, aakhiraa loo diray, ma fahanti? Dee markaa waxa weeyaan iyagunbaa berigii horena sii banaysan jiray, ma garanaysaa, sharciyadda sirdoonka leexsan iyo wax ka sheekeyn jiray. Dee maantana anagu waxaan u aragnaa haddaan muwaadiniintana wixii ay ka sheekeyn jireen inay maanta ku shaqeynayaan.
Bal ka war haddii nimanka faraha badan ee saxaafadda ee meesha iskugu yimi, ka war hadday iyagu isgonjalayaan, ka waran oo iyagu ay imika isduqaynayaan, ka waran.
Haddii dee waa in la baadho, in iyaga loo yeedho, la baadho, ma fahanti, iyaga laftigooda baadhis la geliyo, in dee la raadiyaba may ahayn in lagu idhaahdo in dadka wax ka burburan soo ma tiidin haa.
Inuu tagaaba intaanu shir jiraad qaban, inuu OB-ga tago sidii caadiga ahayd, ile meeshu habeennimay dhacdaye, inaad OB-ga tagtid, soo qoratid, aad soo qaadatid waaranka, deetana kaa kaalay baada waxaana meesha ka dhacay, ma tuugba ma cid kala ayay ahayd. Laakiin intaad gurigaagii shir jiraad ku qabatid, dowladdii wixiina dhaleecaysid, tiraahda meesha dowladi ma jirto, askari ma jirto, saasaa lai galay, yaa kuu galay dee? Yaa ku gala sidaa inaad waaranka goosatid somaa aad meesha tagtay OB, maxaa isla waa la sameeyo? Haddii de caadifad laga hadlayna, waa nimankaa khalad baa ayaa loo geystay oo dee dhinaca laga hadlayo. Haddii gar Ilaahay bay taqaanaa, Ilaahay loo hadlayana, wixii meeshaa ka dhacay waa in ay nimanku waddadii ay maraan ay lahaayeen, laakiin inay waddadii iska tuuraan ma ahayn.
Cidaad wadanku waa wada ciidan, waa wada control.
Weli xilligaa waxaad difaacaysa maan fahmin.
Habeenkii caabow, habeenkii haddaad magaalada Hargeysa dhex martid ood, ma garanaysaa, ayay lugeysid, markaad 10 daqiiqo socotidba qaar baa kaa soo baxaya, asigoo wareegaya, ma fahamtid, xaggeed ku socotay iyo xaggeed ka timid iyo su-aala lagaala daalaya. Marka waxaadna leedahay guri dhan oo ummadi deganeed oo xafiis ahaaba inta la iska gelay la jejebiyo, dadkii jejebiyena lama hayo. Haddana waxaana leeyihiin iyagiibaa inay iyaga yihiin, maxaanu ka garanaynaa? De waxaasoo dhan iyagu soo saaran weeyaan. Marka anigu waa wixii aan imika anigii mujaadacada aan lahaa markhaatiga u qabsanayay, raggii, ma garanaysaa, ay dalkan u shaqaynaya daacadda ahaayoo dhan ee laga urinayay inay shaqadoodu wanaagsan tahay, dhammaantood buurkaa la dhigo. Dadkii iska qayli jiray ee, ma garanaysaa, ay derajada iskaga magacawnaa ee aan cidiba waxba u dirsan jirin baa maanta dee, ma garanaysaa, haya, ma garanaysaa, iyo mas-uuliyaddii loo wada dhiibay. Marka nin qayilaya dee cidna waxba u qaban maayo diyo. Marka waxaan qabaa ummaddu inay dee, ma garanaysaa, ayay dee meheradahooga seexdaan, ma fahamti, hubkoodana dee ay diyaarsadaan ee hantidooda ilaashadaan. Waa sidaasun siday noqonaysaa, waayo haddii arrin yar oo ka dhacday dhiila dhacdo, dee ciidamadu kuwa ugu horreeya tagay noqonaysaa.
War qolku qolku wuxuu isoo qorayaa in shaashadda la garaaco, lala sheergareeyo, sheergareeyo, ribostiga taabta, shaashadana yar gargaraaca inaade. Fadlan reer Somalilandow, shaashadana yar gargaraaca, maxaa la sheergareeyano, ribostigana taabta. Bal ejay soo dhawow. Anigu Khadar wuxuu difaacaya caawa garanaya inaade. Wixii aad aragtay qac rijaalu soo dhawaada, hadba kiina ku horeeya ku bood.
Caabiyow, anigu waan fahmay Khadaro wuxuu leeyahay intaanay wax soo duubin waxayd inay reportka geeyaan booliiska, laakiin anigu waxaan rabay inaan Khadar weydiiyo. Wadankeena waxaan moodayay macal shacabku inay sirdoon ahayn, marka wax yar oo aan caadi ahayn la maqlo inaa markiiba booliiska loo yeedho. Sababtay inamadan leeyahay idinku inaad reportka samaysaan waxay way dhici kartaa meesha inuu xifaaltan ka jiro Qoladii muxuu haytay anti Somalilandta ahayd ee Somaliland ku sheegaysay mashruuc xabashi baynu ognahay inaa muxuu haytay dee dowladda ay ka mid yihiin. So way dhici kartaa kuwaas iyo kuwani inay xifaaltan iskula jiraan, laakiin as the same groupkan dee magacooda iga maqsane gurigan laga jajabiyey, dee waa dad weligoodba soo wada shaqaynayay. Hadday isqabsadaanna, I don't think inay intay meelsi soo taagaan, waayo dee mar kastaba wixii waa la baarayaa, way kusoo noqonaysaa. Intay inay isla soo taagi lahaayeen, Khadarow, muxuu haytay meel baana laga jajabiyey. Meesha waxbaa jira. Waayo waxaynu ka arkaynaa iyagaba maaha iyo vandalismkan ka dhacay propertygoodii dadkan layska qabqabsanayo, layska xidhxidhayo, ma garatay? Sidii muxuu haytay xoolaha maalinba waxaad maqlaysaa qof baa layska qabsaday. For what? Marka meesha cagajuglayn baa ka socota, anigu saanu arkay. Laakiin one I do understand Khadar wuxuu leeyahay inay
Dee hadda lagu haystaa, maxaa u hadasheen iyo maxaa wax laydinka tijabiyo aad u sheegteenba oo iyagii imika warbaahintu qoraysaa in la raadinayo?
Horta cagajugleyn weyn baa ka socota. Waxaa la moodaa wadanka siduu u socdo, siduu ahaan jiray berigii hore. Dee waa adigii arki jiray, Caabiyo, wax allaaliyo. Ani waxaan xasuustaa qaar intay soo taagaan, qaar intay soo taagaan maxay haytay ina bixi macaldiinta ka saari jiray oo gaal ku sheegi jiray baan xasuustaa, dhagahaygaa ku maqlay.
Wacalaykum assalaam.
Aakhirana Ilaahay isla soo hortaagaya. Dadkii saa u hadlaya lahaa waa xorriyatul qowl, inay maanta qofka hindhisaba qabanayaan oo leeyihiin maxaad u hindhisaysaa? Waxaasna caqligal maaha. Taasna waxay ka imanaysaa destructionka marka qowmiyad, markay ummadi burbur u socoto, wax yaroo kastaba layska qabsanayo. Marka taana lama oppress, dadka lama oppress garayn karo. Ra'yigooda waa waxa weeye dee waa u xor. Laakiin waxyaabahan vandalismka hadday noqoto dhinaca mediahoo kale ama news outletska, waa meelaha ugu waaweyn ee layska weeraro. Waxaynu ognahay already Somaliland dhinaca inay aad iyo aad uga liidatay oo dee lacag lagu bixin jiray, iyagoo maxay haytay wadankoodu uu dagaal ku jiro, within Somaliland gudaheeda inay uga advocate garayn jireen wadano kale oo ay ka difaaci jireen baynu ognahay. Waxaynu ognahay the height of Somaliland dagaalkeedu meeshii ugu sarreysay markuu marayay, ninka la yidhaahda Iligoo kale dee waa kii siyaasiyiinta Xamar, reer Xamarka Hargeysa gudaheeda muxuu haytay ka muxuu haytay ka wareysanayay. Markii la qabtayna wixii qaylo ka dhacday wedinkii arkayay usoo taagnay lalahaa dad baa saxaafad baa la caburinaya, mic la wada sitay, Sheekh iyo Shariif bay ka qaylinayeen dadkan Somaliland jooga. Marka waxan way iska soo bixi doontaa, laakiin cagajugleyn aad u badan baa ka socota wadanka gudihiisa. Marka qaar jaalo ku soco.
Anigu waxaan islahaa in caabow in maanta in waxaa falaqaynaysaa baan islahaayo in arrinkan ka wanaagsanaa arrinkii maanta Burco ka dhacay, dowladda hoose ee la iskugu keenay sariflayaashii yareeraaye, in jeblayaashii lacagta lagu xukumay baaddaa laga doonayey iyo shirkaddii Telesom lasoo hor fadhiisiyey, ee dabeetana ninkii shirkadda Telesom haystay uu lahaa lacagtaa waan idinka qaadaya, haddii kale kaararka in waa inaa in qof
Arrinka ma maanta miyaa la soo fadhiisiyey, iyagoo maalin hore intay SMS soo dirtay weli kaararkaad ka kareynaya baa la waayay?
Maanta maxka ayaa golaha deegaanka weliba laysku gacan qaaday oo gacan qaad ay u dhowaatay, afku xumaaday, Telesom ay u badheedhay. Inamadaa yarar baa ka wanaagsanaa inaad ka hadashaan oo nimankaa yarare sariflayaasha soo koraya ee shirkaddaa weynina ay lacagta baadda ka guraysay aan cashuurta ahayn ee ay ka doonaysay inay cashuurta ka qaado. Nin walba la $30 ilaa $60 ayay ka qaadaysaa. Marka horena lacag debaajiya laga qaadaya, marka kasii horeysana kaarka la furanayana sariflaha dowladda cashuurta ka qaadaysa oo ka shubaysa cashuurta oo siinaysa ogolaanshaha haddana
Dee anigu si fiican baan arrintaa ula socdo. Aniga qof aan family nahay baa ku jira. Wuxuu yidhi lacagta deebaajiga markaanu cashuurtii bixinay ayaa haddana la yidhi lacag deebaajiga keena. Lacagtii deebaajiga baa khasabna lagaga dhigay. Haddana kaarhkii aanu anagu lacagta ku shubanayna shirkadda kasoo furanay bay shirkadda tiri lacagtiinan aad ku shaqaysanaysaane kaarhkana lacagta ku shubanaysaan ayaanu idinka karaynaynaa weliba haddana mar labaad oo kale. Marka maanta way wada hadleen baa tiri.
Waa la wada hadlo, waa la ismari waayey. Deetana shirkaddu way badheedhay, sariflayaashiina qaar ka mid ah way cadhoodeen oo gacanka hadal ba ay islahaayeen. Deetana waa la qaboojiyey. Haddanana iyagaa qaarna ay lahaayeen waa isdejiya, laakiin wax alaala wax laga gaadhay ma jirto.
Waana maayirka hortiisa ahayd, xafiiska maayirka dhexdiisa ahayd ayay waxaas ka dhacayeen. Marka taasaa ka wanaagsaneed inaad qaadaa dhigtaan oo aad nimankaa yarar ee laga doonaya lacagta baada ee dowladda.
Marka hadde waa inay shirkadda kaararkeeda joojiyaan gebigeedaba iyo saa daba dadku ku mudaharaadaan.
Maxaa sariflayaashii waaweynaaba ayaa ogol, iyagu waa ku yaraa weyaan kuwani, laakiin kuwa kale sariflayaasha waaweyn waa ogolyihin, laakiin kuwa yarar unbaa madax laga istaagaya. Ayaan dhowna ku iibsada ayaa soo socota, laga qaadaya in lacag laga qaado cashuura ay ka qaadaan Telesom. Somtelna way soo socotaa bay yidhahdeen, laakiin imika waa Telesom, iyaduna wadaday kusoo jirtaa. Marka labadaas shirkadood baa dadku u heshiiyey. Ninkan isagaa kaarka marka hore lacagta iska bixinaya, isagaa leyrhkiisii qaba, isagaa internetkiisii qaba, wax walba isagaa iibsanaya, haddanana waxaa laga qaadaya lacag kaloo dul socda. Weli waxa lagu leeyahay haddaad bixin weydana waanu kala baxaynaa, akoonkaagaanu kala baxaynaa lacagta. Waa $30 iyo $60 inta udhaxaysa, waa sida loo kala lacag badan yahay ee qofka loo ogol yahay debaajiga laga hayo. Qaarna dhowr kun baa laga hayaa, qaarna 500 ilaa 1000 baa laga hayaa ay wax ku sarrifaan. Waana dadkii yareeraa weeyaan, jablayaashii ugu yareeraa weeyaan. Marka xaaladaasaa ay maraysaa.
Qadaro, markaa dowladdu maxay ka qabtaa, maxay haytay dadka saas loo maxay haytay dee loo haysto oo loo cagajuglaynayo?
Inaynu taa ku cadaadino weeyaan, aynu la hadalno dowladdu. Waxay u xidhan tahayba dee iyaga u xidhantay soo maaha dowladdu iyo isku milmeen soo maaha taajiriintii tijaarta iyadaa qof walba maalgelinaysa imika soo maaha dowladdii iyadaa maalgelinaysa, tijaartii baa maalgelinaysa dowladdii. Marka dowladduna de waxay iyagun bay hadhowtana u shubaysaa lacagtii. Waa sidaa weeyaan qorshuhu dee.
Qacsijaano ka soo bax.
Marka iga raaliha one second, caabiyo. Khadaro, waxaad leedahay nimanka ganacsatada dowladdaa dirsanaysa oo kule dadka lacagta iyo cashuurta iga soo qaada, hadhowtana dowladdii baa loo shubaya. Mise khalad baan u fahmay?
Maya, dowladdu cashuurta uma dirsanaysa. Dowladdu dee nimankan iyagaa marka horeba maalgeliya soo maaha nimanka tijaarta imika siyaasiyiinteena berigii hore.
Isugaan fahansiiya halkaasi. Eeg, dowladdu dadka jeeblayaasha waxay ku soo rogtay cashuur, waxay ku soo rogtay deebaaji. Intaa markay kusoo rogtay oo qaadatay, weliba cashuurta way ku laban laabtay elektroniga. Intaa markay samaysay, shirkaddii ay telefoonada ka soo qaateen, iminka soo telefoon ma haysatid eje telefoonka midna waa boolomoyo, bishii baad lacag bixisaa oo internetka iyo telefoonka waxa kuugu jira waa bishii baad lacagta wada bixisaa oo waa ka kuu furan, macaa telefoonka waa kuu furan yahay. Midna waa kaad adigu lacagta ku shubato ee bisha kaa dhamaanaya ee lacag gaaraad ku shubato. Marka telefoonkii sim cardkii ay soo qaateen ee deebaajigu ka yaalay ee lacagta ku shubanayeen ee lacagtooda sarifka iyo saadka akoonka ugu furnaa ayay markay aragtay lacagta dhex maraysa, eegada lacagtay sarifayaan ee dhex maraysa markay aragtay ayay leedahay kaarkii baan idinka kireynaya haddana mar labaad oo kale. Ma fahantay eje?
Waan fahmay. Okay, marka maxaa u diidan inay lacagta kala baxaan telefoonada, bankska dhigtaan markaas? Mise haddii
Absolutely, dee taasay u baahan yihiin ba.
Inay kala baxaan, cash ka dhigtaan maha oo ama banks ama akaanada kale telefoonkaba may iska hadday sidoodii ku mudaharaadaan markii ay internetka baryahi lahaayeen ku qaalisiinayaan oo kale. Maxaa taa u diidan, caabi? Waa just simple, lacagtiina la baxa un dee. Mise waxaa la leeyahay lacagta kuma shaqaysan kartaan?
Dhibaatada jirta saad
Maya, taa waxay taa waxa dee lacagta baa iskaarsi ku baxaysa waddanka, telefoona ku baxaysa, lacag kaashi waddanka ma socoto.
Saani u socon lacag kaasha qaar jaalo so kuwan maalin kasta dibadaa la fadhiya.
Waxaan waxa weeye dee waa sarifkii, laakiin qofkii dee waa telefoonku baa loogu shubayaa sarif, anigu saan difilayo.
Akoonkii eeg, waxa weeye inay baanka ka soo samaystaan akoon weeye oo baanku sameeyo tiknolojiyad u dhiganta saadka oo kale, oo dadku baanka ka soo samaystaan akoonka saadka ka soo samaystaan. Halka dadka lagu dhigayo waa akoonka saadka. Eje, akoonka saadka waad fahmaysaa soo maaha?
Oo caabi wuu jiraa kan ii dahabka la yidhaahdaba suma jiro?
Waa jiraa dee, waa tan laleeyahay iminka isaguna waa soo socda, waa kan Khadar inagu leh.
Okay.
Way wada shaqeeyaan dee.
Bal marka Ku soco balqa carijaalow.
Ani waxaan filayaa horta qadiyadda hore haddaan ka hadlo saxaafadda dee wayna garanayna waddankeena saxaafadaha dowladda had iyo jeer saxaafadda madaxa bannaan iyo Iyo dowladuhu way haysteen ilaa iyo intii dee Somalilantu ay jirtay labadaas xeerkaasina dee
Laakiin qaxrijaalow, waxaanu arki jirnay xarun la xidhay, waxaanu arki jirnay saxufiyiin lasoo qabqabtay oo la xidhay, waxaynu arki jirnay waxaasoo dhan way dhici jireen oo waynu arki jirnay, laakiin maynaa arki jirin xarun inta loo tago la burburiyo gebigeedaba. Ku soco.
Waynu aragnay oo matalan dowladdii ciga, dowladdiina, dowladdii muxuu ahaa Muuse markii ugu dambeysay MATV gan laftiisa watii dee sidan u kale ahayd intay gudaha ugu daateen ay dee watii ay dee yara afdhaafeen.
De Iyadoo shaqadii socotay u galayna waa kuwii dadka kasoo qabqabtay bay inaadeen oo la garanayo dowladda arrintaas samaysa, waa tii agaasimihii xitaa ay xidheen oo shaqadii oo socota waa kuwii u galay ee riixriixayay.
Haa. Waka haddaba anigu ninkan waa yara degay, waa kolleto, waa baylodinka la yidhaahdo, waa telefishinka la yidhaahdo, muxuu ahaa, soo maaha Horyaal.
Taa waynu garanay, laakiin Waa 40 suxuufi baa meeshan isugu tegey. Waa wakaaladii samaysteen.
Wuxuuna daba socdaa niyo markaan qadiyadda aan eegay waa nimankii wax kasoo duubayay faamiliga madaxweyne, faamiliga madaxweynaha oo kuwii u daatay weeye. Horta qadiyadda halkaasay banaanka saar ya.
War qacrijaal Wari qacrijaal, qacrijaal.
Ah, ah.
Dee inaadan iyagaa dadka ka hadashiiyey faamiliga madaxweynaha laftiisa, wariyaashu dee kama hadashiin.
Dee iyagaa u tagay dee, haa.
Iyagaa daa u tegey. Dad muwaadiniin ya.
Marka waxa waa yaraha waa wax yara beer Nimankana u tagay dee. Marka waxa weeye horta, laakiin kiisku suu yahay haddana markaad eegtid waa kiis waalan, waayo inanka dee waxay haddii meeshiisa la jabsaday oo la burburiyey, dee waxay toos inuu dowladda ugu tago sida Khadar sheegayo, uu yidhahdo war meesha la burburiyey. Intuu leeyahay blace baa burburiyey, haddana wuxuu leeyahay blace baa meeshii burburiyey oo sidan u galay, dee dowladdii buu eedeynaya. Marka in la soo xidhaa waajib weeye, waa kiis isdhaafsiisan muxuu ahaa caabiyow. Hadduu leeyahay war meeshadii waa la burburiyey, dowladdan dacwad u hay blaceka ha yimaado, dee taasi waa kiis la yaqaanaa, laakiin wuxuu leeyahay
Qacrijaalow, booliisku laftiisu markay arkeen inay yimaadaan soomaha baaritaan ku sameeyaan oo macal isaga iyo kuwii kaleba loo yeero.
Maya, ma aha inay arkaan, waxa weeye waa inuu isagu dirsadaa. Isagaa wax ku dhaceen.
Marka booliisku shaqaba kuma leh, isagu shaqaba kuma leh markaa.
Dee markaa iminka qadiyad igu dhacday iminka meel kastoo aan joogo waa in anigu telefoon diraa blaceka yidhahdaa qadiyad.
Dee anigu caqligaygu siin maayo iminka ninka meeshiisii la burburiyey booliiska lama hadal oo telefoon uma dirino, ma wargelin.
Dee ha inama oran dee caabi ilaa inagu hadalkiisa inagu aynu saxaynaa moogta. Ninkii kiis ba soo furtay, ma sheegay, ma yidhi meeshay waa la burburiyey, tuugaa burburisay ama gurigay waa la burburiyey, kiis ma dirsaday, inama oran dee, inanku inama sheegin moogtay. Qolada wariyaashu waxay keeneen qoladan muxuu ahaa xukunta saxaafadda Somaliland wuu u dacwoonaya. Dee taasina qaanuunka way dhinac marsan tahay. Marka waxaa moodaa isaga inay ishayaan dowladdu ishayaan, taasina wax soo jirtay weligeed bade.
Waa wuxuu leeyahay Aniga waraysi wuxuu leeyahay anigaa layga dhex raadinaya, anaa layga dhex raadinaya ku leeyahay meesha.
Ya. Anaa laga dhex raadinaya buu leeyahay, haa.
Isagaa la raadinaya. Aabo imigaa soo dhegeysta makuu sheegay anaa lay raadinayay bal booliisku raadinayeen.
Sax.
Marka falkana booliiskaa geystay.
Inoo saar inaadeer falaqay, inoo saar aynu si fiican u dhegaysana falaqayo. Fadlan inoo saar inaadeer.
Wallahi telefoon kale ma hayo, bal sug, telefoonka ban charge baan yar gashaday, kii kale ay yar buuxsamay.
Ku soco waaye.
Waan saaraya, wuu buuxsamay, sug sug aan saaray. Hal daqiiqo intaan yar habaynayo.
Ha, intaa shaashadda inoo yar garaacay ilmaada riyaal.
Ciidanka wuu tegey daymiga, ciidanka wuu tegey, wuu ka dacwiyey markaa.
Qaarjaalo kusii soco intuu diyaarinayo.
Ha, hadduu ninkaasi inaad ina leeyahay blacekan u tagay waxa waa laga qaban waayey, meesha saasaa loo galay, waxaan iminka u ashikoonaya saxaafadan u ashikoonaya, dee taasi waa hadal la yaqaanaa. Laakiin hadduu isagu toos aanu waxaan aanu blaceka u tegin oo dacwadiisii aanu furan, mana qabo dee in dacwad inta blaceka loo tago la furanayo oo inta telefoon ama loo diro ama toos baa loogu tago loo oranayo waxaas ay u dhacay dee
Dhegeyso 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 dhegeyso.
Ognahay waxay baanayaan waxa weeyaan dee iyadoo aan waxba la jijibin bay jawaabi lahayna, waxa weeyaan iman lahaa. Waxaan la xidhnay la xidh halkan ay ka soo galeen ciidanku, albaabkanay soo jebiyeen, qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan waxa weeyaan dee iyadoo aan waxba la jijibin bay jawaabi lahayna, waxa weeyaan iman lahaa. Waxaan la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan.
Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khusayso inay deg deg uga soo jawaabaan.
Anagu xukuumadda u caban mayno.
Laba qodob mid uun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha usoo galay jabhad iyo kooxo burcad ah ayaa gudaha usoo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ahi waa ciidamo amni.
In albaabadii iyo safaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan la iskaga tago haddana waa ammaan darro labaad.
Xalaytoo waqti ay ahayd abaara 12-kii ilaa iyo 1-dii intii udhexaysay, halkan oo ah xarunta warbaahinta Hegan Media TV waxaa u soo dhacay oo usoo daatay waxa weeyaan rag ciidan ah oo qaarkood ay waxa weeyaan darays ciidan ku labisan yihiin, kuwo kalena aanay wax sumada lahayn, sida ay waxa weeyaan sheegayeen dad jaarka ah oo waxa weeyaan waktigaasi ku soo kacay jebintii ay sameynayeen ciidamadu markii halkan ay howlgal ka fulinayeen. Ciidamadaas waxay geysteen khasaare tiro badan oo ay u geysteen goobtan iyo materiaalkii yaalay guud ahaanba, nooc kastoo qalaba oo ay halkan ugu yimaadeen iyo waxa weeyaan goobta laftigeedaba. Waxay jebiyeen albaab kasta waxa weeyaan oo qol kasta oo waxa weeyaan xarunta ka mid ahaa albaabkiisa way jebiyeen. Gudahana wuxuu u yaalay waxa weeyaan qaarkood ayay burburiyeen. Waxaanu la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaanu ka bilownay laanta xukunta xafiiskan haatan aanu ku sugannahay. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan, sharciyanna haddii wax howlgala la fulinayo inay iyagu xaq u leeyihiin ama inay ogaadaan ama inay waxa weeyaan fuliyaan wixii howlgala ee la fulinayo sida sharciga. Fariinta aan diraynaa waxay tahay annagu xukuumadda Somaliland u caban mayno. Laba qodob mid uun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha usoo galay waxa weeyaan jabhad iyo waxa weeyaan kooxo burcad ah ayaa gudaha usoo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ahi waa ciidamo amni. Taasina qeexideeda waxa weeyaan iyagaa looga fadhiyaa. Halkan ay ka soo galeen ciidanku, albaabkan ay soo jebiyeen. Markaa dhowr albaab bay meeshu leedahay, laba albaab bay leedahay. Albaabkaa hore markii hore waxa weeyaan isku day badan ku sameeyeen inay soo jebiyaan, xaggaa hore birtaa in tegi doono. Kadib bay xaggan u soo wareegeen, albaabkan ay markaa jebiyeen. Albaabkani waxaan u nimi 1-dii habeennimo waxa weeyaan isagoo sidaa u ballaqan. Waa kuwan looxaantii oo magaraysa albaabkan ay jebiyeen. Kanay ka soo baxeen markaas, xagga dambe ka soo galeen. Sida caadigaana albaabkaasa waxa weeyaan laga soo galaayo magaranaysa way jebin kari waayeen oo albaab bero weyn buu ahaa. Qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan waxa weeyaan iyadoo aan waxba la jejebin bay jawaabi lahayn waxa weeyaan iman lahaayeen.
Ugu horreyn ka xunnahay falka halkan ka dhacay ee loo geystay xarunta Hegan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu saaka halkan markii nala soo wargeliyey in runtii dhibaata halkan ka dhacday aanu nimay xarunta. Waxaanu eegnay meelaha kala duwan iyo sida falkani loogu ugu dhacay. Qodobka koowaad, waxaanu cambaareynaa falalka noocan ee soo noqnoqda ee xarumaha institutionska kala duwan ee dalka, iyadoo aan loo haysan wax waaran ah ama baaritaan ah, inta layska galo dabadeedna qalabka layska jajabiyo. Sanadkan gudihiisa waa xaruntii labaad ee inta la galo waxyeelo lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu cambaareynaa marka in arrintaasi ay soo noqnoqoto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dadka falkan geysanaya mararka qaar aanay ahayn ciidamadii booliska, ay noqdaan ciidamo kale sida sirdoonka iyo ciidamo kaleo markaa la xidhiidha. Arrintan aad iyo aad baanu u cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha kala duwan ee ay khuseyso in deg deg arrintan looga soo jawaabo. In xarun shaqaynaysa la galo dabadeedna dhibaatada noocaasa laga geysto waa arrin runtii aad iyo aad loogu xun yahay. In albaabadii iyo safaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan la iskaga tago haddana waa ammaan darro labaad. Oo mas-uuliyadduna waxay saaran tahay inta badan laamaha ammaanka. Marka waan ka xunnahay in hawshani ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khuseyso inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaanu ka digaynaa in xarumaha tviyada iyo institutionska la galo dabadeedna dhibaatooyin noocan laga geysto, iyadoo aan ognahay qaarkood in qalabkii iyo laga jajabiyey haddana aan wax magdhowa la siinin. Marka waxaan ugu baaqaynaa intaan dhibaatada hore u dhicin in dowladdu ay ka fiirsato taxadiyada iyo dhibaatooyinka marka ay geysanayso, khaasatan kuwa loo geysanayo ama dhibaatooyinka la gaadhsiinayo xarumaha warbaahinta. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Labada ninkanaa deganaa, laakiin ninkii hore wuu cadhaysnaaye hadlayey. Waxaan ku uri markii hore microfonka loo dhibay, bal ku socda aragtidiin.
Waxaan maaha wax macquule. Haddii meeshu dembi gasho ama dembi lagu haysto ama eedeyn lagu haysto, dee intay waaran goostaan maxaa loo soo xidhxidhi waaya? War may maqashaan? Wax rijaal may maqlaysaa? Ku socdana.
Waaba ciidan buu kuleeyahay, waa ciidan buu kuleeyahay, waana xaruntii labaad buu kuleeyahay san loo galo. Waaba ciidan buu kuleeyahay ninkani. Maa shacab.
Dee way ogyihin, xog bay hayaan dee. Waxay ogyihiin inaan cid kale waxba saa u samayn karayn.
Marka inankan kale wuxuu ku daray
Caabiyow.
Hay tuuraya kulul, hay tuuraya kulul.
bilayskii maaha buu laakiin waxaa jira buuri ciidamo sirdoona iyo ciidamo kalaa jira buuri si kale u shaqaynaya. Ciidamadaasi dee dowladda ka daysay buuri ciidamadii xeerka walaha dadka usoo diraan kolleyda waxa weeye ee bilayska ahaa.
Anigu arrintaa waan ka aamusay, waxaan uga aamusay waxa weeye dee wixii iska dhici jiray weeye. Kuwii horena waxaa oran jiray markay ciidamada amnigu ama ciidamada bileysku ay wax galaan, howla galaan, waxay oran jireen waa iniga garanaynaa. Aan amnigii baan waddankiina qabsanay, amnigii sirdoonkiina
Isug rijaalow, dhinac kalenu ka eegnaa. Hay-adihii amniga ee booliisku ma hadleen?
May hadlin.
Arrintan wax ma ka soo saareen? Arrintan meeshan ma tageen?
May. May.
Dee markaa iyagay fadhidaa dee arrintu.
Dee hay inaad arrinta bileysku
Caabiyo inaad wax caqliya loo baahan yahay meel warmayaan. Meesheedii baa la jijibiyey, meesheedii baa lasoo galay, meeshiina de meeshaada adaa sekuritkeeda iyo sida iyo wixii sida bakhaarka halkaa ku yaalla, bagaashka yar yaalla ama alaabta yar taallaba, dee cid bay u samaystaan ama gaadh ama cid bay u samaystaan. Meesheedii baa la jijibiyey, meeshii dee armuu tuugma soo galay. Waa maxay waxay ka sheekeynayaan?
Eeg, caadifadda halkay naga dhigin adeer meeyo. Eeg, waddanku waa amni.
Dee caadifad kama hadlayna, anagu wax saxan ka hadlayna.
Sug inaade, ukaadi inaade, meesha lama dhex seexanayo. Waa xafiis weeye, warbaahineed weeye, oo qalabkii warbaahinta iyo alaabtii wakaaladaasaa taalla. Marka laga tago, laga hurdo tago ee la xidho, cidda mas-uuliyaddaa qaadaysa waa ciidamada amniga weeye. Dadkii degaanka ee deganaa baa kusoo kacay.
Aniga caabiyo waxaana ka war caabiyo dhegeyso, caabiyo dhegeyso.
Dee wuxuu noo sheegay iminka dadkii deganaa ee meesha deganaa inay kusoo kaceen oo dadka meesha wax samaynaya ay arkayeen. Marka de waxani waa wax anigu ma garanayo ujeedada laga leeyahay waxan.
Caabiyo caadifada ma taalo, anigu caadifadna u hadli maayo.
Aabow aabow aabalukaadi meye Meyow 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 kaadi aabow, dee tomorrow dhici doonta in xafiiska la galo, in Ciro la yidhahdo inta wax walba la sameeyo, dabeedna la yidhahdo tuug baa soo gashay. Waa possible inay beriba timaado taas.
Anigu waxaan rabaa dhegaysta, ama tuuga soo galo ama cid kale samada uga timaado, hay-adihii amniga ee noo qaabilsanaameeye waxaan u arki lahayn deg deg inay u tagaan weeye meeshan, macallimanka warbaahinta meesha ku lahaa, dabeetana iyagoo waraysanaya oo yidhaahdaan shaqadii baanu wadnaa aynu aragno. Hay-adii mas-uulka ahaa mee ee waddanka mas-uulka ka ahaa? Ilmaadareer, meesha waa dayacan tahay dee, ilmaadareer.
Caabiyo wixiisa iyo hantidiisa iyo bakhaarkiisa iyo bagaashkiisa iyo waxa weeyaan xafiiskiisa iyo warbaahintiisa inuu ilaashado oo asagu gaadha gooniya u dirsado u ilaashado. Ciidamada booliisku ma ilaaliyaan dee, warbaahinna ma ilaaliyaan, bakhaarna ma ilaaliyaan, bacadlana ma ilaaliyaan.
Tuuga ma soo ciidan baa jijibiyaa lagu yidhi.
Nin waliba asagaa cid u dirsada.
War tuuga maaha 18
In adeerow aniga waxaa aniga dhegeyso, dhegeyso, cadifad iyo waxaana ka sheeganaysaa anigu kama hadlayo.
Tuuga maaha, waa boolis baa yidhi.
Waa aya dadka baadhay markaa? Maxay dowladda ka doodaysa?
Waa boolis buu ku yidhi laga hadlayo.
Maxaa dhex yaalla? Maxaa yaa yidhi? Ninkii meesha lahaan baa yidhi oo isa soo dubay soo maaha?
Aniga halkan waxay ka soo may Gorojirow, halkan waxay ka soo baxaysaa koox kale oo narrative kala samaynaysaa haddii doonto oo booliiska ku dhex dhuumanaysa inay jirto arrintan yaa meesha ka soo baxaysa.
Yes, taasoo kale haa. Waa mayo caqliga caafimaad qaba waa kaa haa.
De marka eeg Eeg marka waxaa iisoo Marka eeg, marka waxaan rabaa booliiskii iyo hay-addii amnigu waa inay deg deg waxaan oo dhan gacanta ugu qabataa, ifahma, oo haddii qoladani wax kala wada iyo haddii meesha wax
Balantaaba kugu diido.
Inay ka hadlay maana dhegeysanaya labaad wuxuu ku yidhi booliis, ciidamadii booliiskaa garananay maaha buu yidhi, sirdoonkii iyo qayb kaloo ka warhayn baa isla yaa waxaan wada buu ku yidhi.
kale ku jira
Ninkii maana dhegeysanay labaadee soojada hayste, gudoomiyaha ururada siyaasadda saxaafadda maamulkayga hayste, ninkii labaada deganaa saa buu hadlayay, warkiisa maana dhegeysanayn.
Maxaa khaldan ilmaadariya? Halkan sariflayaashii baa lagu haystaa yararee masaakiinta ah ee waratada ah oo waxaan kuli cunaa laysu taago, shirkadihii waaweynaa aanay ka ridi karayn, oo waxaan kuli halkaa lagu dhegay. Halkan waa meeshan ku soconnaa ilmaadareya, dadku inay isliqaabaynu ku soconnaa ilmaadareya.
Marka xukuumadda waxaanu leenahay hay'adihii amniga ee shaqadan lahaa shaqadiinay qabsada, haddii kalena dee dadku way dayacan yahay. Ilmaada reeyaan nin walba intuu qori soo iibsadaa la hor fadhiista meeshiisa, macal mid direesita, macal mid kale madaxa ka toogta hadduu arko inuu xitaa albaabkiisa kusoo dhawaado. Wey macnaheedii.
Miltan wax ka dhe aqoonyahankii Malaysia dalka uga soo baxay baa tahay. Waxa weeyaan waay muurka u gelaysaa bahgubadii magaalada, waxa weeyaan biyaheeda iyo leerhkeeda bay ilaalinaysaa baa tahay. Maxaad muurka u gashay? Soo bax.
Inaad Milton Milton waa mashquul iska daa inaadeen.
War meel maqlayno casaan bay iga saaran.
War may waa idin dhegeysanaya oo hawl baan yar waday inaad eero. Mujaahid Calina waa salaamayaa, Mujaahid Cali Salaan Gobeed Camo. War niyow, anigu de ciyaarahan waa ciyaarihii de Khadar Dhukur weeyaane. De horta waxay isku dhaardhaaranayeen de kuwii de Sakariye Nuur Saajin iyo wixii de kuwaas horta ma askar baa laga dhigay dadkan Xamar ka soo noqda ee bilaa dhaqanka ah ee qadaadweynta intay la soo joogaan, haddana markuu adeerkood meel qabsado dhaqanadaasina waa inagu soo noqnoqdeen noqnoqdeen. Waa edeb darro.
Taale dee waxaan jeedaa Milton dee markii Muuse joogay ninkana wuu difaacaya qarankee, muu ahayn isagu ma ahayn adeer la socod, adeer lama socon dee, adeer waa ka horreeyay niyo baasha kor nooga qaadnayo qofka naga dulqaadnayo.
Meeshaan ke kuma Kuma inaade kuma
Deena Saajike dee Sakariya Saaji soo kunkii xajka eryanayay maaha ee maalin walba la eryanayay maalin walba halka.
War waa basaaskaasi. Halkuu Somaliland iyo waxaasu ku halkan kii weriyaha inta weriyihii wax feeray yidhi waa la dilay, lacagta gurayay maayan ka qabane halkan TikTok anaa Sakariyay baraysaa weere tira isagoo sita Paltalk ma garanaya. Ukaadi adeer, ukaadi, ukaadi, waxaanad fahmay adugu waad maqiiqantuun buurtiisaa uga soo dhaadhacday, difaac baa ku jirta ya war meeshii waa dayacday
Oo Isxaaq
War anigu buurna ma buurna ma sheegaye.
saaxib. Galbeed way oranaysa.
Maya, abagadhow ku bartay beriga abagadhaha magarasa dadka lacagta ka guri jira abagadhaha beriga ku bartay.
Ilaa maantaan ku dhegaysanayo oo difaac aduu maa hubtaa dadka waxa ku lahayd miyaa ogtihin?
Niyow kan war kan war kan War wareere caabiyo caabiyo niyow caabiyo, waan ku ictiraamaa caabiyo, waan ku ictiraamaa. Midaan waxba ku dhex jirin oo halkan fadhiyo in adeero Jabuuti kasoo angagaaray oo nacaso maalin kasta niicda iga daba in adeer waan ku ictiraamaa inaad kaan
Bal handikaabkaaga oo maxaa iigu yeedhay markaa eed aqoon-yahan ii lahayd aabbaha doqonnimada ka
Waa
War adiga maaha nacla
hoose
Dee iscaayina inaadeer haye kaftama inaadeero
waaridka ku yaalla adiga maaha kan.
Abagadhaha weeyaan
War haya Milton waa adiga maaha, war Milton
iscaayina meesha cayda inaad duwan jiro.
Hee.
inaan haya Milton inaad ku waale, war adiga maaha waa kan dhaandhaanka ah niyow kanka
Dee hayde iga aamusta hadhowde.
Inaad cayda naga daa duwan jiro Inaadeer ninkaasi dadka ma caayo falaaqeeya inaadeer cayda ka daa adiguna saani u kaftameen.
yaa adiga maaha waa kan. Ah, wallaahi wabillahi tallahi meel kasta niicdusaa iga daba guraa, meel walba niicdusaa iga daba guraa
Inaadeer
War naag bay isku
waana nin weyn.
jooji inaadeer.
haystaan de, waxan kan waa calafdoon de, aduu calafdoon baa kasoo buuxsataa meesha.
Ma islaam baa la isku haystaa miyaa niyow?
Waxba kama jawaabi karayo.
Islaam baa la isku haystaa joonis laga
War
Waxba ma difaaci karayo.
qaadayo dadkan ma taqaanid.
Eega waxaasoo miran waxa ma difaaci karayo waxba kama
Inaadan maalin walba niicdu iga daba gura waxna odhan maayo. War inaadan nin weyn baa tahay.
Inaadeer ma naga daaya imika idinku isu muuqan may maqlaysaan isu muuqneen saani u wada sheekaysto naga daaya ku soco Milton oo inaad
War heedhaha dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan boolisku waa waajib inuu yimaado marka hore. Ninka maad maqleen wuxuu yidhi booliiskii waan la hadalno maba ogin buu ku yidhi kii meeshay deganaayeen xaafadoodu maba oginba ma garanayna lagu yidhi waxa dhacay. Waa kow, taasi waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darro. Muwaadinkana amnigiisa in la ilaaliyo taadan buurta ka soo degtay dastuuri weeyaan. Ha booliisku ma ilaaliyabada halka ka lahayd. Waa waa amniga dadka, amniga shacabka iyo hantidooda waa dastuuri,
May wuu sheegay wuxuu yidhi war dee waxan
U daa falaqeeyo u daa.
waaba shaqada dhan odayga Cabdalla Sandheere shaqadiisaba weeyaan saaxiib, waa dastuuri waa
Marka dhacdo loo Milton marka dhacdo loo sheegana inay si degdega uga howlgalaan.
Haa, waaba dee maya, amniga muwaadinka iyo hantidiisa inay la ilaaliyo oo ay difaacdo dowladda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula, wasaaradda daakhiliga ayaa ka mas-uula. Booliska waxa loo sameeyey waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha, inuu dadweynaha ka difaaco waxa leeyahay wixii dhibaato ku imanaya ee karaankiisa.
Waa markii labaad baa lagu leeyahay, waa markii labaad aan state saa loo galay meel xarun dowladeed, xarun shacab saa loo galay.
Okay. Nimankan hore waxa way isku tuurtuurayeen kuwii Sakariye Nuur Saajin iyo iyaguna sirdoon iyo wax sheegta. Suma arkin saxaafadda way istuurtuureen. Waa inoo tahay, waa inoo tahay, halkaa inoo dhig. Nimankan ama abtigii iyo odaygii abti lahaa Ciro ayaa lagu haystaa iyo naagtii Burco Cawaala Suqaar agtiisa ma arkaysa. Naag kaloo waxaa jirta iyaduna lahayd Khadar baa lacag iga cunaya, waxa filimkaasaa lagu haystaa oo isaga laftiisu khatara ama dee wallaahi waa si kale aad jirta ama yaa, laakiin in la baano booliiska.
Taasi dee waa taasi waa filinkii Hindidaynu daawanaynay naga daakaa.
Dee aniguba daraamaan moodaya, haddana waxbaa de muuqmuuqan karaa. Waa haddii ay nimankani duubeen. Kan hore hadlayay weriyihiino niyo wax walba daf buu yidhaa isaguna. He's not ninka qofkaas uu iga yaabiyey niyo wax walbu ka sheekeeya, wax walba. Ya waa ninka berigii Cabdiraxmaan Abees iyo aabihii mayg isugu dhiibay ya Oh, mise hooyadii bay ahayd ha ee u tegay, haddana islaantiina soo waraystay.
Maantii hooyadii soo waraystay.
Waa niyo Ha, wariyayaashanu way waalwaalan yihiin moogtay de wax lagu dhicin baa jira.
Berdhawd wuxuu waraystay War Milton berdhawd wuxuu waraystay mid yiri Siyaad Barre sariirtiisii baa la iibiyey berigu dhimanayay oo waalan buu waraystay.
Waa ka kaasina waan arkay, laakiin ninkaa waxaan siriliyo wax badan baa sheekada uu ku macaaneynayin.
Markaas Nin mirqaansan buu ninkaabuu waraystay, ninkaabuu berdhow waraysan jiray.
Ninka waa naqaanaa, Kaambuloy baa leeyahay in adeero, waa naqaanaa ee ka socda kaa waa hawlihiisu waa badan yihiin.
Hawlihiisaa way badan yihiin dee. Ninka Siyaad Barro caruurtii xafidsan oo islaamuhu xafido sidii inuu jannada ku gelayo, Afweyne balaayaa xafida, nacdal baa ku taal.
Iyo Mid kaloo yidhi, ma garanaysaa, intuu meelaha ka yimid ogaadana yidhi waxaan u duceeyey Cabdi Ile iyo markii dambena qandhoofi ugu tufay iyo madaxweynayaashaan u duceeyaa.
Iyo Muuse, ha, kaasina wuu waraystay. Ha, sheekadaasaa fahmi waaye. Kaasi waa maxay? Ducaa lagu koraa kursi ya ducayaa ku kor war. Markaa sheekadani way adag tahay in adeer, laakiin xukuumaddani inay tahay xukuumad dee khaatiyaan taagan waa laysla wada garanayaa oo dadkan jilicda sanlana wax ugu horta anuu Ciraan idin anuu Ciro mid baan ka arkay, dabeecaddan ka arkay Ciro waxa weeyaan uu isnasakhaa, waa khaayin dhukur akbar, waxaan oo dhan isagaa wada dadkana ninka wuu
Cabow cabow cabow
Wuu Ismaahinayaa baad leedahay, wuu ismaahinayaa.
wejiye badan yahay. May waar waa nahaab haa, axmaqa dadka axmaqiintiina way qoslaan ee autismka qaba waa axmaq dadka, wallahi waxba kama naxaan. Ninkan mabuu dhalinba inan ayaa lagu leeyahay, wax uu ka naxayaa iska yar, weligii qurbuu iska joogay, he doesn't give a fuck man. Dee waad garanaysaa sidii maalintuu lahaa xabadda isku dhiga ciyaalka, wallahi waxba kama naxo. Anu waxaan ka naxayba ku uu adeeruyaho dhuuntu daloosho shilan muusin baa lagu leeyahay. Ya qof ninkan ma naxanayo, isagaanu buurta u fulay ka ninkaa yaray wadii halkan lacagta aan uga ururin. Marka niyow Ilaahay ha asturo dalkeenna, waynu jecelnahay biidni illahina, waxba ma noqonayno oo tawxiid baa inoogu xidhan calanka. Laakiin wallaahi tani waa ayaandaran weeyaan, xukuumadda ayaandaran wax ay soo wado sidaasay ku leeyihiin. Weliba MOU-gii bay qaadayeen, waa galbeedna ha lagu kala yaaca. Waxayna ugu codeeyeen kuwa reer Boorama MOU-ga ka noqo. Shaqadaasaa ka sii xuniyo idinku saxaafad yar iyo wax. Politically we are destroyed. Hay WhatsAppkii tanaa ka daran soo socota ya nacam dee ha qoladaasina ha anuu filinkan huunadana waxaan idhiba waa sheeko kaleba, waayo huunada huunaa taqaano, anigu waan fahmaya ayo ilyaro galbeed. War dagaalkoogan baaba mashruucaba, wallaahi dagaalkan laftiisaaba wax lala sugayaa mashruuc MOU waxaan way isla ya waxba isku muuqmuuqdanayo. Allahu aclam, looxal maxfuudka.